Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa dersigii labaad oo ka mida duruustii risaaladii Ru'uusu Masaa'il Sawm. Dersigeenna insha Allah waxaan ka bilaabaynaa masalada 50aad ayaan ka bilaabaynaa maanta. Wuxuu yihi sheekhu xafidahu allahu tacaala: lilmaxbuusi, ruuxii meel lagu xiray waxa uu leeyahay, iyo wanaxwihi, wixii asaga la mid ah oo kala garan waayey bisha uu joogo bilaha midda ay ka tahay, noocuu doonaba arrintaasi ha ugu dhacdee, bacda alijtihaadi, markuu dadaalay kabacdi oo uu soomay oo dadaal ku soomay, afar arrimood mid buu markaa leeyahay. Arbacu xaalaatin, afar xaala midood buu markaa leeyahay. Yasixu sawmuhu, soomkiisu waa ansaxaya, fii halaatin ay fii halaati xaalaatin, saddex arrimood, saddex xaalo soomkiisu waa ansaxayaa. Afar xaaluu leeyaho, afartaa saddex ka mida soonkiisu waa ansaxaya. Wahiya, saddexdaa ansaxayaa, idaa waafaqa sawmuhu, waa marka soomkiisi uu ku aado ashahra almadluuba, bishii la doonayey. Marka soomkiisu ku aado bishii la doonayey, wahuwa Ramadaanu weeyaan. Waidaa waafaqa sawmuhu, marka soonkiisu ku aado shahran uu ku aado bishaasoo bacda Ramadaana, Ramadaan kasii dambaysa, yacni Ramadaantii markii lasoo dhaafay kabacdi. Mathalan ba wuu ijtihaaday, soonkiisa wuxuu ku dhacay bisha Dulqacda ayuu ku dhacay. Ramadaan soo dhaafay oo uu kasoo tegay yuu soo qalaynayaa, soonkiisu waa ansaxaya. Xaaladda saddexaad oo soonkiisu ansaxayaa, waidaa lam yatabayan lahu muwaafaqatun walaa mukhaalafa, marka muwaafaqo iyo mukhaalafo midna ay u kala caddaan weyso, markaas wax saaran dushiisa male haddaa. Walaa yasixu sawmuhu, soonkiisu ma ansaxayo, fii xaalatin waaxida ma ansaxayo, wahiya xaaladaas aanu ansaxayninna, idaa waafaqa sawmuhu, marka soonkiisu ku aado shahran qabla Ramadaana, bil Ramadaan ka horeysa marka soomkiisu ku aado, oo mathalan wuu ijtihaaday, wuxuu kaga dhacay bishii Rajab yuu kaga dhacay, bishii Rajab yuu u soomay Ramadaanta soo socota. Marka Ramadaan aan la gaarin buu soomay, ma ansaxayso. Markaa markay u caddaatay kabacdi, bishaasi Allaha ka aqbalo oo ajarkii xasanaadka Allaha siiye, qofku wuxuu nigeystay ajar iyo khayra waa leeyahay, laakiin waajibkii Ramadaan waa laga doonayaa. In kaana shahru Ramadaan lam yafut saamahu adaan. Wuxuu yidhi: walaa yasixu sawmuhu, soonkiisu ma ansaxayo, fii xaalatin waaxida, xaalad keliya ma ansaxayo, wahiya idaa waafaqa sawmuhu, waa marka soomkiisu uu ku aado shahran qabla Ramadaana. Wahunaa lahu xaalaan, markaa laba xaaladood buu leeyahay, laba xaaladood buu markaa leeyahay markuu ku aaday Ramadaan bil ka horeysa. Idaa kaana shahru Ramadaana, hadduu yahay lama yafut, midaan dhaafin, oo mathalanba Rajab buu soomay oo Ramadaan ahaan u soomay, Shacbaan baa Ilaahay xabsigii ka soo saaray ama ciladii haysatay oo uu bilaha la kala garan waayey yuu ka baxay Shacbaan, Ramadaantii soo socotuuna u qabaa oo Rajab ahaan buu u soomay, waa Ramadaan ma dhaafin, Shacbaan buuba yuu xabsi ka soo baxay. Lam yafut saamahu adaa, mar haddaan Ramadaan dhaafin, saamahu waa soomayaa adaa'an, iyadoo ah Ramadaan xilligiisii la joogo, markaa wax ka lumay ma leh. Wain faatahu Ramadaan, Ramadaan hadduu dhaafana, wajaba calayhi qadaa'uhu, Ramadaan wuu soo qalaynaya markaa iyada ah. Marka Rajab buu soomay oo wuxuu u soomay Ramadaan ahaan, Shacbaan iyo Ramadaan wuu xirnaa, waxaa la soo daayey Shawaal baa la soo daayey. Wuxuu ogaaday, anigu wuxuu yidhi intaasoo maalmood ka hor baan soomay buu yidhi, 60 maalmood ka hor yaan Ramadaan ahaan u soomay, hadda soo qalli baa leeyahay, Ramadaanna waa dhaaftay mugti. Idaa kaana shahru aladii waafaqahu sawmu lmaxbuusi wa naxwihi bacda Ramadaana naaqisan, haddii ay tahay bisha uu soomkiisu waafaqay kii maxbuuska ahaa iyo wixii la midka ahaa bacda Ramadaan, Ramadaan ka bacda, naaqisan hadday tahay, wa kaana Ramadaanu taama, Ramadaanna taam buu ahaa, wajaba qadaa'u yowm, maalin buu soo qalaynayaa. Mathalan baa wuxuu soomay Rajab buu soomay, saanu mithaalka u haysanay.
Rajaboo 29 ah mathalanba, Rajaboo 29 ah buu mathalanba soomay. Idaa kaana shahru dii waafaqahu sawmu lmaxbuusi wanaxwuhu bacda Ramadaana naaqisa, Ramadaan ka bacdi naaqis buu ahaa. Shawaal buu mathalanba soomay, Ramadaan u soomay. Shawaal waxay ahayd 29 bay ahayd, xabsigiiba Dulqacda laga soo daayey. 29 Shawaal wuxuu soomay, Ramadaanna 30 bay ahayd, maalin buu soo qalaynaya. Idaa kaana shahru aladii waafaqahu sawmu lmaxbuusi wanaxwihi bacda Ramadaana, hadduu yahay maalintii uu soonkii bishii uu waafaqay kii xirnaaya wixii la midka ahaa Ramadaan ka bacdi bishii uu waafaqay, fiihi yowmun haddii maalin ku sugan yahay, maalin ow akthara ama ka badan, maalinkaa aya ka badanoo laa yasixu sawmuhu soomkiisu aanu ansaxayninba sidiisaba, kal ciidi mathalan ba wa ayaami tashriiqi, oo mathalan wuxuu soomay bishii Shawaal kowdeedii mathalanba yaa soonkiisii ku aaday, soonkii ijtihaadku wuxuu ku aaday bishii Shawaal kowdeedii. Markaa maalintaas bisha Shawaal kowdeeda ah waa maalin ciid, soon ansixi maayo, maalintaa wuu soomaya, wuu soo qalaynaya. Sidoo kale waxaa soonkiisii ku aaday Dulxija yuu ku aaday. Dulxija marka waxaa ku jiray maalinkii ciidda ahayd iyo saddexdii maalmood ayaa mutashriiqa ahayd, 4 maalmood oo aan soon bannaanayn yaa Dulxijo ku jiray, wuuna soomay. Oo asagu ijtihaadkiisi wuxuu u tusay inuu bisha Dulxija ay Ramadaan tahay, Ramadaan ahaan buu maalan ba u soomay asagu. Kabacdi bay caddaatay inay bishii uu soomay uu Dulxijo ahayd, Ramadaantii lasoo dhoofay buuna ka soomay, Ramadaan ahaan buu u soomay, soonkiisii waa ansaxay. Xili mar haddii bishaa uu soomay ay tahay bacda Ramadaan hadday tahay, soonkiisi waa ansaxay oo qal ahaan buu u ansaxay. Laakiin soonkiisaan 4 maalmood baa ku jirta oo aan soon ansaxaynin, 4 maalmood buu dib ka soo qalaynaya. Masalada 53aad, idaa saama almaxbuusu wanaxwuhu, kii la xidhay iyo wixii la midka ahaa haddii ay soomaan sowma nadrin bay soomeen, soom nadaroo sharaday soomeen, aw qadaa'in sowma qadaa'in bay soomeen, wa waafaqa daalika arrinkaasina wuxuu ku aaday shahra Ramadaana yuu ku aaday, war lelma hayee bishii Ramadaan iyadoo la joogo yuu wuxuu soomay soon nadar ah ama soon qalla ah, wuxuuna u qabaa inaysan Ramadaan ahayn, Ramadaan bayna ku aaday. Marka maxaa dhacaya? Lam yasqud canhu Ramadaanu, Ramadaan ka dhici mayso, walaa gayruhu, Ramadaan keyrkiina ka dhici mayso. Ramadaan ka dhici mayso oo ma uusan niyeysan bishii Ramadaan ba ha joogee, soon Ramadaan ma uusan niyeysanin. Maalin kalena ka dhici mayso oo maalin bisha Ramadaanihi soon kaloo ansaxayaa ma jiro. Taas waa waadix baan malaynay. Masalada 54aad, idaa nawat alxaa'idu, midii xaydka qabtay hadday niyeysato, aw inufasaa'u, tii nifaaska dhiigga dhalmeedka qabtay hadday niyeysato, sawma qadin, biri soonkeeday niyeysatay, wanqataca damuhaa, dhiiggeediina waa uu go'ay, leylan xilli hameen ah, xilli hameen ah yaa dhiiggeedii go'ay, saxat niyatuhaa, niyadeedii waa ansaxaysaa, fii arbaci xaalaatin, afar xaaladood dhexdood bay ansaxaysaa. Qoftani xaa'id ay ahayd, dhiiggii baa wuxuu ku dhacay 7 maalmood ka hor ama 15 maalmood ka hor yuu ku dhacay. Hameen Ramadaan hameenadiisii ka mid a yaa dhiiggu ka go'ayaa, hameenkaa dhiig bay qabtaa, laakiin hameenka dhexdiisu ka go'ayaa. Waxay hubtaa biri inay daahir tahay, xilligaas hadda ay niyeysanayso xayd bay qabtaa. Arrintaasi marka ay dhacdo afar xaaladood baa soonkeedu ansaxaya. Idaa tama fi leyli, hameenka dhexdiisa hadduu dhammaystirmo, akharu waqti dami, dhiigga intiisii intii ugu badnayd, dhiigga intiisa inta ugu badnayd maxay ahayd? 15 hameen bay ahayd. Markaa 15 maalmood baa gabadhani dhiigga soo hayay, hameenkii u dambeeyey ee dhiigga uu ka go'i lahaa bay joogtaa. Biri sida xaalku caadiga yahay waa daahir.
Niyaddaas walow markaa ay niyeysanaysaa xaydba ha qabtee, niyaddaas markaa ay niyeysanaysaa soonku waa ka ansaxaya. Marka aktharu waqti dam yaa u dhammaaday oo 15kii baa u dhammaaday. Wa idaa tammat fiihi, leylkaa dhexdiisa marka ay dhammaystirmayso alcaadatu almuttafiqa, caadadii iswaafaqsanayd, caadadii iswaafaqsanayd. Gabadhani waxay leedahay dhiig baa ku dhici jiray, waa muctaada, dhiig baa horey ugu dhici jiray. Dhiiggaas wuxuu hayn jiray 7 maalmood buu hayn jiray. Maalinta toddobaad hameenkeedana dhiiggu waa ka go'i jiray. Maalinta sideedaadna daahir bay ahaan jirtay. Caadadeedaasi isma khilkhilaafto oo mar walbaaba waa sidaasoo waa caada muttafiqa. Marka markii toddobadii maalmood u dhammaatay, hameenkii u dambeysay yay niyeysatay, soonkeedu waa ansaxaya. Wa idaa tamat fiihi alcaada, hameenkaas markay dhammaystirmayso caadadii almuttasiqatu ee nidaamsanayd. Nidaamsanayd haddaad maqasho waa caada mukhtalifa. Caada waxay u qaybsamaysaa caada muttafiqa iyo caada mukhtalifa. Caada muttafiqa gabadhaani bil walba 7 hameen bay maalmood bay caadada qabtaa, ama 6 bay qabtaa, ama ka yar bay qabtaa, ama ka badan bay qabtaa, ilaa 15-ka inta laga gaarayo. Mana iskhilaafto oo sanada 12-ka biloodba caadadaasi waa iswaafaqsan tahay. Taas waa caada muttafiqa weeyaan. Caada mukhtalifa waa maxay? Bishaan maalan bisha koowaad ee sanada waxay haynaysaa 7 maalmood, bisha labaadna waxay haynaysaa 6 maalmood, bisha saddexaadna waxay haynaysaa 7 maalmood. Bildhaafkaasay ku socotaa 12-ka bilood oo sanadkii, bilna waa 7 beri, bilna waa 6 maalmood. Waa mukhtalifa laakiin waa muntadima, way isku toosan tahay, wayna xasuusataa, wayna xasuusataa. Marka hameenkan hadda dhiigeedu go'ayo caadadeedii mukhtalifada ahayd laakiin mutasiqada ahayd oo nidaamsanayd yaa ku dhammaanaysa. Oo maalan ba lixba ka soo bishii hore 6 beri bay soo haysay oo Ramadaan ka horreysay, bishaana 7 beri bay haynaysaa. Ama bishii hore bay waxay soo haysay 7 maalmood, bishaan 6 maalmood bay haynaysaa. 6dii maalmood maalintii u dambeysay hameenkeedii weeyaan. Markaasay niysatay, soonkeedii waa ansaxaya. Wa idaa tama fiihi, hadduu hameenkaa dhexdiisa dhammaystirmo aktharu alcaadaati, caadaadka tii ugu badnayd, caadaadkii almukhtalifati iskhilaafsanaa. Oo soo kuma dhihinin bilna waxay haynaysay 7, bilna waxay haynaysay 6. Bishii lixda ma ahee waa bishii toddobaad, toddobadiina waa dhammaatay, khalaas weeye. Marka ayada hameenkaas waa niyaddeeda waa ansaxaysaa berri soonkeeda inay niyeysato. Marka ay niyeysanayso gabadhu xayd bay qabtaa, la soco mar walba. Ka ay niyeysanayso gabadhu xayd bay qabtaa, oo waa qof asagoon soonka xaalad uu soonka ansaxo aan jooginin, isagoo soonkii niyeystay weeyaan, soonkiisiina ansaxayo. Waa gabadhaas caadadii ay sidaa tahay, ama waa nifaas ama waa xaa'id. Marka xaydka iyo nifaas mid walba caado u leeyahay. Idaa lam takun lahaa caadatun, haddaanay caada uba sugnayn, walaa tasixu ansixi mayso dhe niyatuhaa niyadeedii fii xaalatayn, laba xaalad ma ansaxayso. Idaa lam takun lahaa caadatun, haddaanay caada uba sugnaynba, caadaba male gabadhaani, waa mubtada, haddeeraa dhiiguba bilaabayba, caado hore ma lahayn. Walam yatima uusan dhammaystirminna aktharu dami, dhiigga intii ugu badnayd oo 15-ka hameen ahayd, 15-kii maalmoodna uma dhammaanin iyo hameenadoodii. Caado maaragtay horey u lahaydna ma jirto. Mar hadday xaaladdu sidaa tahay, caawa hadday tidhaahdo laga yaabay ee waa intaasuu berri iga go'aaya aan iska niyeysto, ma ansaxayso. Idaa kaanat caadaatuhaa mukhtalifa, caadaadkeedu way kala duwan yihiin. Walam yatima aktharuhaa, intii ugu badnaydna ma dhammaanin, walaa aktharu dami ma dhammaanin. Marka gabadhan caadaad mukhtalifay lahayd saan soo sheegnay, bil waxay noqonaysay 7 maalmood, bil waxay noqonaysay 6 maalmood, xataa inay ka badataa dhici karaysa, bil ay 5 noqonayso, laakiin saddexdaa bilood oo isdaba joogta weeyaanoo weligeed iyo allaheedba, bilna waa 7, bilna waa 6, bilna waa 5, mana iskhilaafayso. Hadda marka caadaadka intii ugu badnayd ma ay joogto, ma ay joogto oo Aktharu daman walam yatima aktharuhaa walaa aktharu dami, 15kii maalmoodna ma aha. Xaaladdu markay sidaa maraysana soonku ansixi maayo. Masalada 55aad, man calima ruuxuu ogaadaa anna maanica sawmi, soom wixii u diiday, sayaxduthu lahu inuu ku imaan doono fi nahaari maalinta dhexdeeda, wajaba calayhi qofkaa korkiisa waxaa ku waajibaya tabyiitu niyati, niyadda inuu barisiiyo oo hameenkii uu niyeysto. Ka cilmihaa mathalanba gabadhiibaa waxay og tahay bituruu'i alxaydi, in xaydkii uu ku imaanayo. Wa cilmihi ninkii ogaalkiisii oo kaleba weeyaan bituruu'i aljunuuni, in waali ku imaanayso. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Marka gabadha xilligeedii daahirkii baa soo dhammaaday, xilligii daahirka ahaa ayaa soo dhammaaday. Waxay is leedahay biri xaydkaagii baa bilaaban doona, xaydkaagii yaa bilaaban doona. Gabadhaas waxaa ku waajiba in ay caawo soonkii niyeysato yaa ku waajiba. Maxaa yeelay bilay baaqatay. Wakadaalika qofkii islahaa biri waa maalintaad waalan doontay islahaa, oo mathalanba waalidaa waxay ugu dhacdaa shantii maalmoodba mar yaa waalida ku dhacdaa, wuuba iska yaqaanaaba 5 maalmood markuu caafimaad qabo maalinta lixaad waa waalanaya. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, wanasal allaha alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Marka biri maalintaad waalan lahayd weeyaan buu isle, haddana wuu miyir qabaa, wuu fiican yahay, waxba ha niyeysan laga yeeli maaye, soonka niyeyso, bilay baaqatay. Ida ncaqadat niyatu sawmi, masalada 56aad, ida ncaqadat haddii ay guntanto niyatu sawmi, soonka niyadiisii, falaa yubtiluhaa niyadaasi ma uu burinhayo ila arafdu, la laalo oo la diido mooyaane, leylan xilli hameyn ah, aw iridatu ama diinka bax mooyaane. Falaa tabtulu niyadaasi ku ay buri mayso birafdihaa inuu qofkii iska diiday oo iska laalay fi nahaari maalinta dhexdeedii, walaa biniyati qadci sawmi sidoo kale inuu niyeystay soonka inuu gooyo, walaa biniyati qalbihi sidoo kale inuu niyeystay soonkaas inuu u bedelo ilaa sawmin aakhara soon kaleeto. Marka waa su-aal in badan soo noqnoqoto oo qofka hadday qalbigiisa kusoo dhacdo inuu soonkii ka baxo, hadday qalbigiisa kusoo dhacdo inuu soonkii ka baxo, amaba uu go'aansadaba inuu afuro, oo mathalan qofka inuu afuru go'aansaday, wuxuu ku afuruba waayey biyo iyo baatoona mathalanba waaba waayey, markaasuma haddaad waxba weydayba soonkaaga iska sii wado, qofkaas soonkiisa ma ansaxayaa? Haa, waa ansaxaya. Niyadda hameenkii baa laga bixi karaa, laakiin mar haddaad soonkii guda gasho niyad ahaan soonka uga bixi maysid. Way jiraan culimaa madaahibta qaar qabta haddii qofku maaragtay niyatu qadci soom uu la yimaado in niyadiisu ay maaragtay soonkaasi inuu ka burahayo, culimo qabtaa way ka mid tahay fuqahada muslimiinta, laakiin madhabta shaaficiyada ma ah. Alimsaaku can almufatiraati, in laga afhaysto waxyaabaha soonka buriya ee jabiya. Masalada 57aad, mufadiraatu saa'imi 9, waa 9. Waxyaabaha soonka buriya ee qof sooman afuriya waa 9. Aljimaacu walistimnaau, aljimaacu waa galmadii, walistimnaau iyo biyihii taranka oo qofku iska keeno, istimnaa inuu iska keeno, marka asagu siduu doonaha iskaga keeno, biyihii taranka inuu si qasada iskaga keeno, rag iyo dumar loo kala sooci maayo. Wastidcaau lqay'i inuu matag dalbado, matag inuu iska keeno weeyaan, isagaa kas isku matajiyey. Wa wusuulu caynin ila aljawfi, wax tusmo iyo taabasho leh inay gudihiisa galaan. Wariddatu iyo diinka bax, ilaahay baan ka mangelaynaaye. Waalxaydu waalnifaasu waaljunuunu, taa waa garanaysaa. Waalighmaa'u inuu qofkii kooma galo, miir daboolmo. In camma waa hadduu wada camimo miir daboolkaasi jamiica nahaari maalinta dhammaanteed. Qofkaani xala soom buu niyeystay, koomuu galay 12kii maalintii qofkaasi koomu ku jiray, qoraxdu markuu dhacday kabacdii buu koomadii ka soo baxay, qofkaas soonkiisu waa buray.
Laakiin hadduu xilli maalintii ka mida koomadaa ka soo naaxo, haba ku noqda soonkiisu waa u jiraa. Kaa soonka waxa buriyaa waa sagaalkaa shay weeye. Laa yabdulu sawmu, soonkii ku buri maayo, bilmufatiraati alarbacati aluulaa, afarta hore, ilaa biarbacati shuruudin mooyaane. Marka afarta hore waa maxay? Aljimaacu, alistimnaau, istidcaau alqay'i, wusuulu cayni ila aljawf. Waa afartaa wey. Ilaa biarbacati shuruudin, wahiya arbacadaasi alcilmu weey, waa inuu og yahay waxaa kan soonka inay buriyaan. Cilmiga almunaafi diidanaa liljahli diidanaa ee kasoo horjeeday oo qofka jahliga ka rafcinayay. Marka waa inuu caalim ku yahay inuu jimaacu soonka buriyo iyo inta lagu cadafay ee saddexda kalaa inay soonka buriyaan, waa inuu cilmi ogaal u leeyahay. Walikhtiyaaru doorasho almunaafi ee kasoo horjeeda lilikraahi in la khasbo. Haddii qofkii la khasbo oo jimaac lagu khasbo ama istimnaa lagu khasbo ama istidcaa lagu khasbo ama la matajiyo ama gudaha waxa laga geliyo si khasab ah, soon ka buri maayo. Waxaan arkayay dad muslimiin ahoo Chinese ah, muslimiin ah oo dowladda Chinaha ee cadowga Ilaahay ah ay ku khasbayaan inay maaragtay khasab ku afuraan oo intay dhulka dhigeen ay biyo ku qaloominayaan. Waxay u qabaan acdaada Ilaahay in qofkaas sidaa soonkii uga jabayo yay u qabaan. Falilaahi alxamdu walminna, qofkaasi soonkiisii waa u jiraa. Waxaan leenahay sidii nabiguna caleyhi salaatu wasalaam, inamaa atcamahu Allah wasaqaahu oo kale weeye, ee soonkiisi waa u jiraa asaga. Walcamdu iyo ulakaci almunaafi kasoo horjeeda likhata'i kama'i, ka qofkani waa ku khaldamay si kama ah ayuu markaa u cabay ama u cunay. Wadikru xasuusashadii almunaafi kasoo horjeeda linisyaani ilowga, oo qofkani ilow buu u sameeyey. Xataa jimaaca way dhici karaysaa, khaasatan maalmaha soonka ugu horeysa oo kaleeto waa dhici kartaa in gabadhi iyo wiilkiiba labaduba ay iloobaan maanta inay soomba tahay oo hawshaasi ka tan badato, waa wax dhici karta weeye. Masalada 59aad, alinsaalu binaxwi lamsin wa taqbiirin biduuni xaa'ilin yubtilu siyaamah walow min gayri qasdi alinsaal. Alinsaalu biyo dhac, biyihii taranka qofka inay ka yimaadaan, binaxwi lamsin taabasho wax la mid ah, taabasho iyo wax la mid ah, wa taqbiilin dhunkasho wax la mid ah, taataabasho iyo baashayn waxaas kaleeta ah. Intaas dhunkashadaas iyo taataabashadaas oo biduuni xaa'ilin teed la'aan ah, macnaha labadii basharo iyo labadii jir baa istaabtay. Yubdilu waxaas la midi lamsiga iyo taqbiilka waa ayaga laftigooda iyo wax kaloo la midahe, yubdilu siyaama soonkii waa burinaya, walow min gayri qasdi linsaali biyo dhac la'aan ama biyo dejin la'aanba qasadkeedaa ku dhacdee. Oo ninbaa qofkii dumar ahayd ee xaaskiisa ahayd yuu dhunkay is yiri, waa u qastay inuu dhunkado, laakiin uma qastin in biyo ka yimaadaan, biyaa ka yimid, soonkii waa ka buray. Gabadhan taabuu is yiri, isagu biyo dhac isma lahayn, laakiin taabashadii bay ka soo fakatay, soonkii waa ka buri. Walidaalika waxaynu arki doonnaa waxyaabaha noocan oo kaleeta ah in laga dheeraado oo laga fogaado ayay tahay sida saxda ah. Xataa haddaadan u qastin in insaal iyo biyo kaaga yimaadaan, soonkaaga waa ka buraya. Masalada 61aad, annadaru fiirada qofku fiiriyaa dumar maalanba ama waxyaabo xunxun oo kale maalanba, walfikru iyo ku fakirid uu ku fakiraa maskaxda kaga shaqaysiiyaa maalanba ninkiiya wixii la midka ahaa, laa yubtilaani sawma soomka ma buriyaan, ilaa maca qasdi alinsaali biyo dejin inuu la qastayo mooyaane, ow wujuudi caadati alinsaali bihima, ama horaa waxaa u jiray hadduu waxa kan sameeyo in biyo kaga imaanayaan. Maalan waxyaabaha maaragtay maanta aad iyo aadka dadku ay ugu qarribeen waxaa ka mid ah fiiradaa ka mid ah. Fiiradii waxaaba dhacaysa qofkii inuu fiiriyo shaygii muxaramka ahaa, khalaacadii iyo diin la'aantii iyo qaawanaantii iyo waxyaabaha noocaas kaleeta ah iyo kuwa xuma samayn mobeelka inuu ka fiiriyo. Haddii markaa uu u qasto fiiradaa u qasto inay biyo kaga yimaadaan, soonkii waa kaga burayaa. Sidoo kale hadduu og yahay hadduu waxa kan sameeyo oo caado u lahaa Waxa kan hadduu fiiriyin biyo ka imaanayaan, wuuna fiiriyey, isagoo ula qastay bay la mid tahay. Laakiin asagoo ula qastin haddii fikir ku soo dhaco ama uu fiiriyo biyana ay ka yimaadaan ama uusan caado hore u lahayn, soonkiisii kama burayo. Walidaalika waxyaabahaas in aad la isaga ilaaliyo u baahantay, dadka sooman oo muslimiinta ah ay iska ilaaliyaan. Marka biyo dejin la tilmaamahayo ragga uma gaar ahan, inkastoo ay dhici karaysa miithaalada in badan rag inaan sheegno, hadda ragga uma gaar aha, way rag keliya ma biyo dejiyaane, dumarkuna biyaha taranka waa ay ka yimaadaan. Marka waa in si wada jira la iskaga wada ilaaliyaa la doonaya. Masalada 62aad, almubaasharatu xaraamun, in laysmubaashareeyaa oo labadii jinsi mid walbaaba kan kale jirkiisa u taataabtaahay xaaraamun weeyaan, xaraamun weeyaan. In kaanat hadday mubaasharadaasi tahay tuxariku shahwata, mid shahwadii dhaqdhaqaajinaysa, wa tuuqicu ruuxii ku ridaysa, filjimaaci ku ridaysa, aw ilinsaali biyo dejin ku ridaysa, wa ilaa haddii kalena fa makruuhatun weeyaan. Marka in la isbaasheeyo oo la is maaragtay taataabto, haddii qofkii ay shahwadii dhaqaajinayso oo ku ridayso inuu maaragtay uu jimaacii sameeyo ama ay biyaba ka yimaadaan oo soonkii sidaa kaga buro, xaaraam weeyaan. Haddii kale waa makruuha weyn. Marka waa in la iska ilaaliyo weeyaan. Qalcu nukhaamati, in xaakadii lasoo jaro, min asadri xabadka laga soo jaro, aw ira'si madaxa laga soo jaro, laa yubdilu sawma, soonkii ma uu burinayo. Ka xaaqo ayuu iska keenay qofkii. Xaakadu marka laba meeloodba waa ka timaadaa, xagga saro madaxana way ka timaadaa oo way ku soo dhacdaa. Mathalan masankoo kale, mathalan markaan dib aad u jiido xaaqa inay kaa timaadaa laga yaabaa. Sidoo kale xabadka xaakada waa laga soo jaraa. Labadaas marka haddii xaaka laga soo jaro, laa yubdilu sawma, soonkii qalcu nakhaamati min asadri aw ira'si laa yubdilu sawm, laakiin inaa liqda iska ilaali. Laa yabdulu sawmu, soonkii kuu buri maayo, biwusuuli atharin, wax raadihi inay gaaraan, ila aljawfi gudaha hoose, ka raa'ixati sida mathalanba urtii oo kaleeto, wadukhaani qiiqii oo kaleeto, ilaa dukhaana tibqi, tubaakada qiiqeeda mooyaane oo sigaarkii iyo waa naxwi wixii lamida, mima yataxasalu minhu wuxuu ka soo xasilahayo jirmun wax taabasho iyo muuqaal leh. Tubaakada haddii intaad sigaarka la jiido waraaq cad oo soofti ah lagu afuufo, waraaqdaa waxaa ku dhegaya jirmi baa ku dhegaya, wax madow baa ku dhegaya waraaqdaas. Waana waxyaabaha ku tusahaya inuu aad iyo aad u xun yahay waxa kani. Hadhow samabadana saas ugu dhegaya, u madoobeynaya. Marka tubaakadii haddii qiiqeedii la nuugo, jirmi bay leedahay, qiiqaasi jirmi baa la socdee, yacni wax taabasho leh oo tusma leh yaa la socda, ka way buraysaa. Laakiin qiic aan ahayn qiica tubaakada oo aan jirmi lahayn iyo wax kale oo caraf oo kale mathalanba hadduu qofku jiido, mathalan cunnada carafteedii oo kaleeto, cunno la kariyey oo aad u soo udgeyso oo dhaldhireeyey baa qofkii gaajaysanaayoo soomanaa dib buu u jiiday. Saamayn ba ha yeelato oo qofkii dhareer ha ka yimaado oo baahidii ha ku siyaado oo shahwadii cunnada uu qabay ha ku badato, oo laakiin waa athar, wax maaragtay cayn ah ma ah, soonkii ma burayo. Laakiin sigaarka maya. Hadda kor mid waxaan arkay sigaar cabahaya bishii Ramadaan, markaasaan ku yidhi ma wadan soomanayn, sigaarka maxaad u cabaysaa? Kaasuu igu yidhi sigaarku soonka ma buriyo, kaasuu igu yidhi. Marka dadka qaar bay sidaa la tahay, sidaasay la tahay, sigaarku soonka waa buriyaa. Laa yabdulu sawmu, soonku ka buri maayo, bimaa yasilu waxa gaarahaya, ilaljawfi gudaha u dhacaya, can dariiqi almasaami dulduleelka jirka ka galay, ka dihaani sida dufankii oo kaleeto, dufan la marsaday oo kaleeto. Masaamku waa meelaha dhibca dhibcaha ah ee dhididka uu ka soo baxo jirka korkiis, taasaa masaam la yidhahdaa. Marka waxaad marsatay dufan baad marsatay, dufankaagiiba dufankaad marsatay baa jirka u dhacay, jirka u dhacay, guduhu u dhacay, soo galay duleelka jirka, soonkaasi kaa buri maayo. Jawfulbatni, caloosha jawfkeedu. Marka jawf waa maxay? Gudaha xagee baa la oran karaa waa gudo?
Jawfulbadni maa weeyaan, waa shay weeyaanoo bacda wasati alxalqi, dhuunta bartankeeda kasii hooseeya oo ka dambeeya, ila alixliili, inta laga gaarayo ibta dakarka, waduburi, iyo dabada. Ka ixliilkaasi maalan ba dumarkiina waa la mid, dumarkiina waa la mid oo meesha maaragtay ibta ah ee laga kaadiyo rag iyo dumarka labadaba, iyo dumarka oo dabadii ah meesha xarada ay ka soo baxdaa, intaasi waa joof. Dhuunta kala barkeeda laga bilaabo ilaa ibta, intaasi joof weeyaan. Marka intaas wixii gala soonkii waa burinayaan oo calool ah. Madaxu joof buu asaguna leeyahay. Jawfu ra'si, madaxa joofkiisuna maa bacda alkhayshuumi, sanbacaroorka wixii ka dambeeya weeyaan. Sanbacaroorka wixii ka dambeeya waa jawfu ra'si. Marka sanka sanbacaroorkiisa wixii ka dambeeya ee gudaha sanka ah waa jawfu ra'si weeyaan. Halkaas wixii gaara soonkii waa burinayaan. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam asagii lahaa: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Oo qofka soomanay hadduu biyihii sanka aada ugu jiido, madaxa joofkiisii bay galayaan, walidaalika soonkii waa ka buraya. Yabdulu sawmu, soomku wuxuu ku burayaa bilxuqnati asharjiya, bilxuqnati asharjiya. Xuqnadu waa waxa dabada laysaga shubo. Alxuqnatu waa waxa dabada laysaga shubo. Marka alxuqnatu sharjiya ereygan oo dhan baa wuxuu yahay wixii dabada laysaga shubo, sharjiguna waa dabadii weeyaan. Wabisacuuti, iyo wax sanka laysaga shubo. Sacuudkuna wixii sanka laysaga shubo weeyaan. Marka wixii sanka lagu dhibciyaana soonkii waa burinayaan oo sanka laysaga shubo. Waxa dabada laysaga shubaana soonkii waa burinayaan. Yabdulu sawmu, soomkii waa ku burayaa biibtilaaci nukhaamati, xaakadii in la liqo, ilaa in cajasa, inuu kari waayo mooyaane, can majihaa, soo tufitaankeeda. Masalada toddobaad, yabdulu sawmu, soomkii wuxuu ku burayaa bimaa yadkhulu, wixii gala, ila aluduni, dhegta. Dhegta wixii kaa gala, ama waxaasi biyo ha ahaadaan ama saliid ha ahaadaan ama xataa qori ha ahaadaan, iska ilaali dhegtaada inaad waxgeliso intaad sooman tahay. Marka dhegta gudaheeda wixii u dhaca weeye. Markaan dhagaha masaxayno aan faraha maaragtay aan dhaga gelinayno, taa wax dhibaata ma laha, laakiin wixii gudaha usii dhaca, dhegta gudaheeda usii dhaca, waa burinayaa soonkii, walow qoriba Allaha ka dhigay. Yabdulu sawmu, soomki wuxuu ku burayaa bimaa yadkhulu, wixii gala, ilaa axliili dakari, aaladda taranka ragga ibteeda hore ka gala. Oo maalan ba waa kateetarkii oo kaleeto. Raggii dumarna uma kala soocna, ilaa awal baa hore loo soo sheegay inuu joofku yahay dhuunta kala barkeeda laga bilaabo ilaa dabada ama ibt laga kaadiyo. Marka raggii dumar uma kala soconee, haddii qofkii soomanaa kateetar la geliyo, soonkiisii waa burayaa. Aw ixliili thadyi, ama naaska ibtiis, naaska ibtiisa wax laga geliyey, waxaase waxaa suurtagalay inay joof gaaraan baa suurtagal buu leeyahay. Yabdulu soomu, soomkii wuxuu ku burayaa biطacnati, mudis la muday qofkii, aljaa'ifati, ee gudaha u dhacday, bificli shaksi, qofka ficilkiisana ku dhacday, aw biidnihi, ama ogolaanshihiisa ku dhacday. Qofkii soomanaa haddii wax lagu mudo oo caloosha looga mudo oo waxaasi ay gudaha u dhacaan, asaguna ogolaaday oo idmay, soonkiisa waa ka buraya. Saasoo kaleeto ficil asagu uu leeyahay haddii wixii gudaha ugu dhacaanna oo caloosha u dhacaanna, soonkii waa ka burayaa. Laakiin haddii cid kale idan la'aantiisa ay ku samayso, soonkii ka buri maayo. Oo maalan qofkii soomanaa haddii qolac torri caloosha ka geliso, ma ka buraya soonkeedii, soonkii kama burayo, laakiin bificli bay kaga buraysaa. Laa yabdulu sawmu, soonkii ku buri maayo, bilxijaamati, istoobista, walfasdi, in laysi saro, xidid la iska jaro ama dhiig la iska keeno, wanaxwihima. Marka dhiig ka keenid, qofku inuu dhiig iska keenay, dhiiggaasi ama dhiig xidid ka yimid ha ahaado ama dhiig jirka ka soo baxay ha ahaado, soonkii ka buri maayo. Walidaalika qofkii soomanaa dhiig wuu shubi karaa haddaanu ku daciifaynin. Laa yabdulu soomu, soonka ku buri maayo, biliktixaali, indha kuulasho, wain wujida, haba la helo, Dacmul kuxli, indhakuusha dhadhankeedii, bilxalqi, dhuunta ah. Qofka hadduu indhaha indhakuul marsado ama daawo isaga shuba, goojo iyo wax la mid ah, soonkiisa ka buri maayo, walow daawada dhadhankeeda ha ka helo, hunguriga ha ka hele. Marka athar baa gaaray mooyaane cayn ma gaarayso. Marka halkaa iyadaa oo isha intay wax ka baxaan cayn ahaan dalqadii ugu dhici maayaan. Iktixaalu saa'imi, ruuxa sooman indha kuulashadiisu, khilaaful awlaa, sidii habboonayd si ka duwan weeyaan. Marka looma baahna qofka sooman inuu indhakuusho, looma baahna. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa dawqu tacaami, cuna dhadhaminteed, iyo wanaxwihi, cuna wixii lamida, sida cabitaankii iyo daawadii iyo wixii lamida, qofka asagoo tufi doonaba inuu dhadhamiyo looma baahna. Halkan waxaad ka garatay hadduu cuno dhadhamiyo soon ka buri maayo, oo gabadhii cunada karinaysay, ninkii cunada karinayay, hadday cunada dhadhamiyaan oo iska tufaan soonkooday ka buri maayo. Laakiin waa khilaaful awlaa weye, sida habboonayd si ka duwan weeyaan, oo sida habboon waa inuu dhadhama la'aanta weeyaan. Masale 76aad: man asbaxa, ruuxii waa bariista, wahuwa asagoo mubtalicun, mid liqay ah, darafa khaytin, dun iyo wax la mida dacalkiis buu liqay, dacalkii kalena bannaankuu yaallaa, aw naxwihi, ama khaydkaa wixii la mida yuu liqay. Qofkan wuxuu liqay maalanba cunno yuu liqay, cunnada waxaa ku xirnaa oo wax dhici kara, ma dhici karta ha dhihin. Qofkani cunuu liqay, cunnada waxaa ku xirnayd dun baa ku xirnayd, cunnadii waa liqay, waa dejiyey, calooshiisay gashay. Cunnadii markay calooshiisii gashay, duntii qayb ka mid ihi bannaankay taalla, waa dun dheer, bannaankay taalla, duntii qayb ka midana gudihiisay ku jirta. Xaaladda asagoo sidaa xaaladdii ay tahay yaa waagii beri. Marka asbaxa wahuwa mubtalicun, asagoo liqay darafa khaytin. Haddana maanta waxaa iska caadaaba in qofka soonda la geliyo, soondadaasi waa khaydkaasoo kaleeto weeyaan. Marka qofkii soomanaa haddii soonda la geliyey, la u fiirso, soonkiisi waa ka buray sooma. Hadda laakiin qofkan waxaan rabnaa soonkiisi qaab uu ku badbaadi kara inaan ogaano. Uma qastin maalan ba qofkan uma qastin, ama ha u qastiye markii uu liqahayey muusan soomanayna, waagii baa baryey, asagoo afkiisii uu ku jiro yaa waagii baryey. See soonkiisa loo ilaalin karaa marka? Fa dariiqatu muraacaati soomihi, qofka in soonkiisa la ilaaliyaa wadadeedu, wa salaatihi, salaadiisa la ilaaliyaa wadadeedu, annascu minhu, waa in duntii laga soo siibaa, wa huwa gaafil, asagoo moog oo aan ogeyn oo aan diyaar ahayn, hal mar laga soo dhiftaa. Aw ikraahuhu, ama waa inta la xirxiraa lagu khasbaa, cala nasci, in laga soo siibaa. Fain lam yaxsul daalika, arrinkaa haddii la waayo, facalayhi, korkiisa waxaa ah nascuhu, inuu duntaa soo siibo, oo ibtilaacuhu, ama uu dib u liqo, ricaayatan lisalaatihi, salaada uu ilaaliyo. Marka qofkan inta duntaas qaybna calooshiisii ay ku jirto, qaybna ay bannaanka taallo, salaadi ka ansixi mayso, soonna ka ansixi maayo. See marka haddii laga soo siibo, matala asagoo sooman haddii laga soo siibo, dee waxbaa jawfkiisi baa wax ka soo baxeen, kas baa looga soo saaray, oo wuxuu la mid yahay qof kas isku matajiyo kale u leeyahay. Inuu iska soo saara maxay dhibaysaa dhihi maysid, ila horaad usoo baratay. Qofka hadduu kas isku matajiyo, calooshiisa kas wax uga soo saaro, soonkiisu waa buraya. Hadduu kas wax u liqana, soonkiisu waa buraya. Hadduu marka duntii hoos u liqana, soonkiisu waa buraya. Hadduu iska soo saarana, soonkiisu waa buraya. Waxa soonkiisa lagu ilaalin karaa waxa ay tahay in saa la yeelo, labadaa dariiqa in la yeelo. Haddii labadaa midna la waayana, waa inuu ama iska soo siibaa ama iska saara ama uu liqaa si salaadiisu u badbaado, salaaduna ka ansixi mayso. Laa yuftiru saa'imu, soom qofkii soomanaa ku afuri maayo, bidukhuuli qubaari, boor gelitaankiisa, wanaxwi boor wixii la mida, sida daqiiqii oo kaleeto, burkii oo kaleeto, ilaa jawfihi walow maca fatxihi famah. Marka isagoo uba qastin boor inuu liqo, dee uma qastin qofkan laga hadli maayo, boor buu u qastay inuu liqo, laga boorku waa cayn weeyaan. Marka inuu u qastay laga hadli maayo, qofkan isagoo afku iska furan yahay ama afkiisu iska afka kala hayo, boorkii wadadaa galay, miyaad iska celin karaysaa? Wadadaasaa maraysaa, habaas baa dhacaya, habaaskii baa dhuuntaadii galay, habaaski dhuunta aduun u qastin buu kuu gelaya, afkaas ku kala furta, muxuu afka u kala furay la oran maayo. Marka dariiqaas boorkeeda wixii la midka ah, meel baa waxaa laga haatinayey buri, wax noocaas kaleetaa laga haatinayey, habaaskii ka kacay baa dhuunta kuu galay, neefsaa istiray, dhuunta afkii kuu galay, soonkii kaa buri maayo. Waxaad uga tabar u leedahay maaha, Waxaad u qasadayna ma aha. Laa yuftiru, ma afurayo, almabsuuru, kii baabasiirka qabay, biicaadati maqcadatihi, inuu malawadkiisa ku celiyey, ila daakhili, gudaha. Qofka baabasiirka qaba malawadkaa ka soo dhaca mararka qaarkood, caafaana Allahu min dalika, Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga salaamo yeele eh. Marka maqcada hadda wuxuu ula jeedaa malawadkuu ula jeedaa, malawadka oo waa mustaqiimka midka layihahdo matalan oo saxarada soo dhaweeyo, banaanka usoo saara, haduu dib u noqda, kaasaa markuu qofku jiirto iyo wax lamida oo baabasiir noqdo, waxaa dhici karaysa malawadkii baa soo dhaco, baa dhici karaysa. Qofkaas markaa haddii malawadkii dib loogu celiyo asagoo sooman, ku afuri maayo. Idaa lam yudkhil fi duburi usbicahu, haddaanu farti gashan dabada, wanaxwahaa, fartii wax lamida haddaan lala gelinin, fartii haddaan lala gelinin ee malawadkii keliya la celiyey, far la'aan haddii la celiyo, wax dhibaa malawadkaa ku noqday wax dhibaata a male. Man akala, qofkii u cuna, biljuuci, gaajo daraaddeed, idiraaran, soo ku khasban, badala soomu, soomkiisu waa buraya, walaa isma caleyhi, dembina maleh korkiisa. Waxaa dhici karaysa qofku inay gaajo ba'an u qabato, gaajadaasuu la dul qaadan waayo, adkaysan waayo baa dhici karaysa. Haddii markaa sidaasi ay dhacdo, qofkaasi soonkiisu waa buray, laakiin dembi ma laha, dembi ma laha. Waana gaajo uu ka baqay inuu naftuba kala dhacdo ama halaag uu ku dhaco mooyaane. Hadda gaajo waaba loo sooman yahayba, gaajo waa loo sooman yahay, waa gaajo laga baqay inuu naftu kala dhacdo ama halaag kale uu ka gaaro, dhibaato ay ku gaadho. Masalada 80aad, laa yuftiru saa'imu, kii soomanaa afuri maayo, biibtilaaci riiqi, inuu liqay candhuuf, inuu liqay awgeed, candhuuftaasoo min alfami ka ahaatay, walow bacda jamcihi, xataa markuu aruuriyo kabacdi. Hadduu qofkii soomanaa candhuuftiisii uu dib u liqo, waxay ka dhimaysa male, walow candhuuftaasi afkaba ha ku aruuriyee oo iyadoo afka muggiisa ha liqa hadduu rabe, wax dhibaataa male. Yuftiru saa'imu, soomkii soomanaa waa ku afuraya, biibtilaaci riiqi, inuu candhuuftii liqo, candhuuftii almutanajisi ee najaasaysnayd. Maalan ba afkiisaa dhiig lahaa, ee dhiiggiisiibaa maaragtay iyo candhuuftiibuu isla wada liqay, soonkii waa ka buraya. Aw min khaariji ilfami, ama candhuuftaasaa waxay ka timid afka bannaankiisa, oo candhuuftiisii ayaa jirkiisii meel ka mida ku dhacday, markaasuu leefay maalanba, waa candhuuftiisii. Calaa gayri tarafi lisaani, candhuuftaasoo aan ahayn mid saarnayd carabka darafkiisa meel aan ahayn. Hadduu carabka inta candhuuf ku qaado bannaanka u bixiyo, candhuuftii carabka bannaanka ula bixiyo, haddana ku soo celiyo, waxay ka dhimaysa male. Laakiin hadduu candhuuftaa ka soo qaaday meelaan carabkaa bannaanka loo bixiye aan ahayn uu afka ku soo celiyey, waa buraysaa, soonkii waa ka buraya. Laa yuftiru saa'imu, midka sooman ku afuri maayo, bisabqi maa'i lmadmadati, biyihi luqluqashada inay ku fakadaan, walistinshaaqi, biyi sandaarsashada ay ku fakadaan, ilaa jawfii, calooshiisa ay gaaraan, bishardayni, marka laba shardi la helo: mashruuciyatuhumaa, in madmadii istinshaaqa loo baneeyey sharci ahaan asaga loo jideeyey, lahu asaga loo jideeyey, waa inay tahay istinshaaq iyo madmado mashruuca oo jidaysan waa inay tahay. Waa shardi koowaad, soo ma aha? Wa cadu mubaalaqatihi fiihima, waa inuusan ku xeel dheeraanin. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: mubaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman, soo ma ahayn? Sidaa kale luqashadana way dhici karaysaa qofku inuu ku xeel dheeraado oo dhuunta gudaha intuu geeyo qararaq uu ka siiyo oo ku celceliyo, waa dhici karaysaa qayb ka mid markaa ay ku fakato. Hadduu asagu sidaa yeelo way ka buraysaa, laakiin asagoo caadi u luqluqanaya ama caadi u sandaaranaya hadday wax ku fakadaan, Ilaahay mahadi, soonkiisu ka buri maayo. Masalada 83aad, yuftiru man jacala fii famihi maa'an aw tacaaman cabathaa. Qofka afkiisa geliyey biyo ama cuno si ciyaar ciyaara iyo falaada waa afurayaa. Ilan waa sidii ku yidhi, ma garanaysaa, waa in luqluqashadaasi mashruuc ay tahay ama sandaarshadaasi ay mashruuc tahay. Hadduu ciyaar ciyaar afka biyo u geliyo ama ciyaar ciyaar afka cunno u geliyo oo ay ku fakadaan, way hadda waxaa laga hadlaya, oo fa sabaqa, markaasi ay ku fakadaan, ilaa jawfihi shayun minhu, wax biyihii ka mid ama tacaamkii ka mid yaa ku fakaday, ciyaar buuna u gashaday afka. Qofku ku hebelow fiiri, waa soomanahay, biyaan afka ku shubanayaa, baldeha uu yidhaahdaa.
Ciyaar ciyaar dadka qaarkood waa laga yaaba waxyaaba noocaas inay u sameeyaan, haddana ay ku fakadaan. Kan hadda mashruuc ma ahee, waa burinayaa soonkii. Laa yufdiru man sabaqa ilaa juufihi maau tadhiiri ilfami walow maca mubaalagatin lixaajatin. Laa yufdiru afuri umahayo man sabaqa ruuxa uu ku fakadaan ilaa juufihi gudihiisa caloosha hoose maau tadhiiri ilfami biyo afka lagu daahirinhayo, walow maca mubaalagatin ku xeel dheeraansho maceeda Allaha ka ahaad, lixaajatin xaaja awgeed daraaddeed. Marka qofkan afkaa najaasoobay, maalan waa matagay, matag baa ka yimid, uu luqluqanayay, afkiisa dhiig lahaa uu ka luqluqanayay, luqluqaasuu rabay inuu si fiican iskaga luqluqdo, uu ku xeel dheeraaday, waa ku fakadeen, wax dhibaata ama. Masale 85aad: laa yuftiru saa'imu, ruuxii soomanaa afuri maayo, bimaa yajri wixii socday maca riiqi candhuufta maceeda oo min baqaaya tacaami cunada wixii ku haraya, bishardi cadami tamakuni waa inuusan u suurtogelin min tamyiizihi inuu iska sooco cunadaasoo walafdihi iska tufo candhuuftii iyo wixii la socday. Maalan qofkii markuu cunada cunay kabacdi ilkihiisii wax ku haray oo cuno ah ayaa candhuuftiisii raacay, wuuna iska soo celin waayey, wuuna iska sooci waayey, waa ku fakaday, wax dhibaata ah male. Laakiin waxaa habboon qofku markuu suxuurto inuu cadaydo oo maaragtay uu findhicishto oo waxaasoo dhan buu maaragtay qofku iska ilaaliyo marka horeba yaa habboon. Waxaan arki jiray Etoobiyadaas Alisabadaas nin mu'adinahu marka la suxuurto kabacdi salaada intuusan adimin ka hor ayuu wuxuu oran jiray, ku celcelin jiray, takhallaluu takhallaluu ayuu oran jiray. Wuxuu ka wadaa macnaha findhicishooy findhicishooy, aan adimi rabaaye findhicishooy buu oran maanta uu ku celinaya. Way habboon tahay qofku markii uu saxuurto inuu afkiisii nadiifiyo, cadaydo, findhicishto, iska ilaaliyo wixii hadhow ku fakan lahaa oo dhan. Laakiin haddii ay ku fakadaan isagoo u suurtagelin inuu kasoo tufo iska soco, wax dhibaata male. Laa yuftiru saa'imu, ruuxa sooman ku afuri maayo, biibtilaaci athari maa'i lmadmadati, biyo luqluqashada inuu maaragtay raadkoodii uu liqay, wain amkanahu haba u suurta gasho majuhu inuu tufe. Qofka markuu luqluqdo afkiisa biyaha dhadhankoodii baa ku haraya. Wuxuu ku khasban yahay biyaha dhadhankooda inuu maantoo dhan tufo oo iska dhammeeyo miyuu ku khasban yahay? Maya, kuma khasbana. Haddaan biyaha cayntoodii afkii ku harin, in biyaha dhadhankoodii ku haray wax dhibaata ah ma leh. Laakiin taa waxaa ka duwan wixii maaragtay biyo aan ahayn, dhadhankooda waa ku dhibayaa, markaas iska ilaali. Leanna dhadhankaas wuxuu ku tusinayaa in maadadii wax kaga hareen afka oo cayn marka ay kugu fakatay milantay. Laa yuftiru afuri umaayo man ukriha qofkii lagu khasbay calaa aklin wax cunid aw shurbin cabitaan aw jimaacin ama galmo lagu khasbay. Laakin ikraahu rajuli cala zinaa yufatiruhu, ninka haddii zina lagu khasbo way afurinaysaa. Ikraahu rajuli ninka haddii lagu khasbo cala zinaa yufatiruhu wuu afurinayaa. Maxaa leeyahay ninka waxaa la socdaa intishaar baa la socdaa, oo qofkii matalan haddaan intishaar lahayn maaragtay uusan aaladiisa aysan kicinin, ficilkii inuu sameeyo way adagtahay. Marka intishaarkaasi aaladiisii intishaartay raqbaa ka muuqata, raqbaduna ikhtiyaar baa ku jira. Walidaalika haddii sina lagu khasbo oo intishaaro oo intishaarkaasiba uu helo ama husiusa helinba hadduu rabe yani si kaleba uma suurtageli karaysa intishaar la helaba mooyaane. Laa yuftiru nnaasi qofkii ilowsanaa afuri maayo waljaahili, laa yuftiru nnaasi waljaahilu jaahilkii almacduuru ee ku loo cudurdaaray ah. Jaahilka loo cudurdaaray waa qof markaas soo islaamay ama ku koray meel culimada ka fog. Walow taala ficluhumaa ficilkooda haba dheeraado ficilkii almunaafi kasoo horjeeday lisawm kalakli oo kale waljimaaca oo kale. Qofka ilowsan maalanba saxan cunno ah oo dhan buu cunay, wuuna ilowsan yahay, ficilkiisii baa dheeraaday soo maaha, wuuna ilowsan, wax dhibaata ah malaha. Ama waa jaahil weeyaan, wuxuu jaahil ka yahayba in cunaduuba afurisaba. Dadka qaar, bini aadanka qaar baa waxay soonku tilmaamaan waxaan soon ahayn. Matalan kuwan kirishtaanka ah ee caqlilaawayaasha ah, soon waxay u yaqaanaan in la iska daayo muntajaadka xayawaanaadka, sida matalan ba ukunta oo kaleeto, hilibka oo kaleeto, in la iska daayo yay soon u yaqaanaan.
Bariiska waa cunayaa, baastadii waa cunayaa, hilibka ma cunaya. Laakiin kaali hilibka cunaya wuxuu waa soomana. Dadka muslimiinta waxay ku leeyihiin, waana muddada soonka oo dhanba habeen iyo maalinba hilibka cuni maayaan. Dadka muslimiinta waxay ku yidhaahdaan soonkiina waxba kama jiraan, maxaa yeelay markaad habeenkii la gaaro yaad hilib cuntaan, soonkiina waa badalan bay leeyihiin. Marka qofkaas mathalan ba waxaa ku akoray diinta islaamkana haysta, cilmiga aqoonna aan lahayn, culimana u teginin, waxaa dhici karaysa inuu sidoodii kale u qaato uu is yidhaahdo soonka muslimiintuna waa la midoo hilibkaa la diidan yahay iyo caanaha iyo ukunta iyo waa dhici karaysa uu saa wax ku cuno. Qofkaas marka waa inuu jaahil macduura yahayo, waa inuu ku koray meelaan culimo lahayn oo ka fog, ama waa inuu markaa diinta soo galay. Jimaacuna waa la mid ayaduna, xataa ha dheeraado waqtigiisu haddii. Yaxrumu waxaa ka xaaraama cala shaaki ruuxa ka shakisan fi lquruubi qoraxda dhicitaankeeda alaklu cunidii wa naxwuhu wixii la mid ahaa sida cabidii iyo jimaacii. Haddaanu ka shakisannahay qoraxdii ma dhacday mise ma dhicin, oo maalan ba waa cadar, jirkii baa duruba isku ganaaday, ama magaaluu joogaa dabaylo dhaadheer leh, qoraxda dhicitaankeedu ma muuqanayso, wuxuu ka sheekaya qoraxdii ma dhacday mise ma dhicinin. Hadduu shakigaaba qabo ilaa uu ka hubsado cirku xidigo ay ka yeeshaan, ma banaana inuu afuraa. Walaa yaxrumu xaaraam ma ahan, laakiin cala shaaki ruuxa shaki qaba dushiisa xaaraam kama ahan cunadii fi lfajri waaga berigiisa, maxaa yeelay alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana weeyaan. Qofka marka hore xilliguu joogay cunadu u bannaan tahay, in cunadii xaaraam ka noqotay shay xaadis oo dib ka yimid weeyaan. Wixii hore ayuu markaasi ayuu sii jirsanayaa oo istisxaab ku samaynaya. Lama ka shakisan tahay waagii ma baryey amase ma baryin oo aad suxuurtii cunto, aysan kuu caddaan waagii inuu baryey, soonkaaga waa saxiix, laakiin qoraxda dhicitaankeeda maya. Walidaalika waxaa aad iyo aad u habboon dadka u aadinayaa inay qoraxda dhicitaankeeda aad u hubsadaan. Wayna dhacday, waana arkay in badan in badan in badan qoraxdu aan dhicinin in la addimo. Waxaan garanaya hadda magaalo magaalooyinkaas Soomaalida ka mid ah, nin waalan baa masaajid soo galay 11 saac markay ahayd, oo maalan qoraxdii hal saac uu ka dhiman yahay. Magaalo magaalo qabow bay ahayd oo daruur isku xirtay, cirka jiq iskaga dhigtay. Nin waalan baa soo orday masaajid, mikrofoonkii soo qabsaday, waa addimay. Masaajidii oo dhanna waa addimeen, ninkaa waalan bay la addimeen. Lama hubsanba, qof walbaaba mikrofoonka buusa. Haddana waa saasoo moogtahay, masaajiddu hadda adikooda inta badan waa la addimay bay ku addimaan intooda badan. Magaaladaas oo dhan waa afurtay. Waxaa la yidhahdaa maalintii Ramadaanka lasoo qaliyey caam bay ka tahay magaaladaas. Saasoo kale waa arkay iyaduna shaloo kale maalan qoraxdii oo dhacday 6dii ama 12kii qoraxdii dhacday, maanta oo cadar bay noqotay. Oo magaalo aan joogay ta anaaba joogay, waxaa la addimay 6dii oo dhiman rubi 15 daqiiqo. Mana dhici karto, waa mustaxiil weeyaan 2 maalmood inay qoraxda dhicitaankeedu 15 daqiiqo u dhaxayso. Shaki malaha dadkaas inay qoraxda soo jeedo ay cuneen. Marka aad iyo aad laysaga ilaaliyo dadka mu'aadiniinta ah iyo dadka sooman intuba ha hubsadaan qoraxda dhicitaankeeda, ha hubsadaan. Hadda waxaa dhacday in saacadaha internetka iyo lagu afuro. Saacadda waxaa dhici karaysa moobeelkaaga in saacadiisu horumarsan tahay, xataa hadday daqiiqad horumarsan tahay oo daqiiqad ama daqiiqad barkeed ama sikino qoraxdii soo jeeda aad cunadii cunto, soonkaa ansaxayaa ma jiro. Marka iska hubi. Masalada 90aad waxa weeyaan man aftara qofkii afura wahuwa shaakun asoo ka shakisan fil qurubi qoraxda dhicitaankeedii, wajaba caleyhi waxaa ku waajibaya alqadaa'u soonka inuu soo qalleeyo, ilaa in baana sawaabu in sawaabtiisu caddaataba mooyaane. Wuxuu afuray asoo ka shakisan inay qoraxdii dhacday yuu afuray, wuu iska cunay. Markii horena xaaraan bay ka ahayd baa saaka usoo tilmaamayn, yaxrumu cala shaaki fi lqurubi alaklu wanaxwu waaba ku yiribe. Qofkii marka xaaraan buu ku dhacay soo maaha, wuu afuray. Wajaba calayhi alqadaa'u, qada ayaa ku waajibay, ilaa in baana inay caddaataba inuu caddaado mooyaane sawaabuhu oo qoraxdiiba inay dhacdo la hubsaday mooyaane. Haddii kale waa inuu soo afuraa, waa inuu soo qalleeya baan ka wadnaa. Masalada 91aad, man aftara ruuxii ku afura bilijtihaadi dadaal uu sameeyey, fa in baana hadduu caddaado sawaabuhu uu caddaado, aw lam yabin shay waxba uma caddaan, saxa soomu soonkiisu waa ansaxaya. Wain baana qaladuhu gefkiisa hadduu soo baxana, wajaba calayhi alqadaa. Qofkaana qoraxda dhicitaankeeda inuu arko uma suurtagelinin, laakiin asagaa dadaal kala sameeyey, wuxuu is yidhi alla leeyahay markaan qoraxdii dhacday inuu cunay. Laba xaaluu markaa leeyahay.
Haddii sawaabtiisii caddaatay, sawaabtiisii hadday caddaatay, amase sawaabna uma caddaan, khaladna uma caddaan, xaaladda kugu wada socota, soo qallayn maayo. Xaaladda labaad, gefkiisii baa soo baxay, waa inuu soo qalleeyaa marka ayada. Waxaa dhacdaa in la cunay cunadii, cadra bay ahayd oo qoraxdii waxaa ku aadanaa daruuro, daruurtii baa meeshii ka baxday, cunadiina waa la cunay, mise qoraxdii weli waa soo jeedaa, maalintaa waa la soo qalleeya. Inta ka hadhayna waxaa ku waajiba inuu imsaak sameeyo oo af haysto ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Yasixu sawmu man talaca calayhi alfajr, waxaa ansaxaya qofkii ay u soo baxdo waagii u baryo, wa fii famihi dacaamun, cunno afkiisa ay ku jirto, idaa lafadahu, hadduu cunadaa tufo, fi lxaali, isla markaaba. Wayucdiru, waa loogu cudurdaarayaa, xiinaidin markaa, in sabaqa, hadduu ku fakado, ilaa jawfihi shayin oo minhu, tacaamkii ka mid ah. Waxaa dhici karaysa hadda qorax duluucu lfajri, alxamdulilahi, maanta saacadaa la haystaa internet ah oo sheegaya daqiiqadda duluuca fajriga kuu sheegaya maalan, haddii ay sawaab yihiin oo sax ay yihiin. Marka waxaa dhacdaa in qofka asagoo afka wixii kula jira, cunadii kula jira, daqiiqadii duluuculfajriga uu dhaco, ama se aragti asagoo uu ku arko in waagi baryo, cunadin afkii ugu jirtaa, see buu yeelaya qofka asaga? Isla markaaba waa iska tufayaa, isla markaa waa iska tufaya. Haddii hungurigii wax ku fakadaanna waa loogu cudurdaarayaa, wax dhibaata ah ma ilaha. Xadiis waxaa jira tilmaamaya qofku isagoo cunadii cunaya haddii la addimo inuu cunadiisaa sii wadanayo oo ilaa uu ka baahi beelo. Xadiidkaas waa xadiidka Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu, uu nebigu: idaa samica axadukum annidaa'a walinaa'u calaa yadihi, haddii qofku aadaankii uu maqlo iyadoo cunada gacanta ugu jirto, weelkii gacanta ugu jiro, biyo cabaya maalan, falaa yadachu, weelkaas yaanu dhigin, xataa yaqdiya xaajatahu minhu, ilaa uu dantiisa ka guto. Axmed iyo Abu Daa'uud baa xadiidkaa wariyey, culimadana way saxiixiyeen. Imaam Bayhaqi xadiidka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi xadiidkaasi hadduu ansaxo, halka waxaa ka muuqata in asal shaki kaga jira xadiidka ansaxiisu. Wuxuu yidhi xadiidka hadduu ansaxo waxaa lagu xambaarayaa marka duluuculfajri ka hor la addimi jiray, mar duluuculfajri la addimi jiray ka hor, oo waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Xadiidkaas marka aadaankaas oo qabla tuluuci alfajri ah yaa lagu xambaarayaa buuri saas. Imaam Alkhataabi ayaa yidhi asaguna xadiidkaas Abu Hurayra ee tilmaamaya qofka asagoo cunadii gacanta ku haya haddii waagu ku baryo inuu iska sii cunayo, xadiidkaas waxaa lagu xambaaraya xadiidka ina bilaalan yu'adinu bileylin, xadiidkaas yaa lagu xambaaraya. Ama se qofkii wuxuu maqlay mu'adinkii oo addimaya ayuu maqlay asagoo ka shakisan in waagii baryey. Mu'adinkii oo addimayaad maqashay, waxaad fiirisay meesha waagu ka baryahay, wax waa baryo kuu muuqday male, shaki ninkaan muxuu ku addimay adoo isle weeyaan, ha iska sii wato markaa ayada ah. Waxaa kaloo dhici karaysa qofka mu'adinka ah aad buu u ilaaliyaa waaga berigiisa, khaasatan xilli nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waana qof mujarib ah oo aad iyo aad u yaqaana. Waxaa dhici karaysa markaa tuluucu lfajri waa u dhacay, laakiin tabayun lama gaarin. Cunaduna waxay ku xaaraamtinimowdaa tabayun, xataa yatabayana alfajr alkhayt min alkhayt alaswad min alfajr. Markaa tabayunkii baa la waayay. Mu'adinkii waa addimay, laakiin wuxuu addimay bacda tuluuci alfajri wa qabla tabayun. Farqi baa udhexeeyay leeyihiin tuluucu lfajri iyo tabayunka fajr, farqi baa udhexeeya. Amaa xilliga waxaa kaloo dhici karaysa in islaamka bilowgiisii ay ahayd xadiidkaasi uu ahaa, ama amarka, yani amarka soonkan ka wadaa, soonka bilowgiisa oo kale inay ahayd, markii hore sidaa ahayd, intaan ayaddu soo deginin ka horba inuu ahayd baa dhici karaysa. Arrimahaasoo dhan markii laisku duuduubo waxa ay ku tusinaysaa sidaa culimada Shaaficiyada u hadleen inay tahay sida ixtiyaadkii, dadaalkii, sawaabkii ku jirto. Haddii waagii uu baryo adoo cuna afka ay kugu jirto, ama mu'adinkii waaga berigiisa ku addimahayo uu addimo, inaa cunadaa iska tufto kana luqluqato, iskana dhammayso oo afkaaga aad ka ilaaliso inay wax dib dambe ay kugu noqdaan. Sidaasaa markaa saxiixa.
Xadiiskaasina intaasuu ta'wiil iyo tafsiira yaa ku jira, laakiin aayadda ayay ku caddahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayan lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajri. Marka xadiidka aayaddii baa yaa waadix ka ah waxa uu tilmaamay. Xadiidkan ixtimaalaadka noocaasa iyo tafsiirka noocaas, ta'wiilka noocaasa yaa geli karaya. Marka cunadaada soonkaaga aad u ilaaliso oo iska ilaali in adoo cunadii cunahay waagii kugu baryo. Masalada 93aad: yasixu sawmu man talaca calayhi alfajr. Waa ansaxayaa qofka uu ku baryey waagii uu ku baryey, wa huwa yujaamicu, isagoo jimaacii ku jira, idaa nasaca, hadduu ka soo siibo, fawran, isla markaaba, fii xaali tuluuci, waaga berigiisa. Fain istadaama, hadduu sii joogteeyo, wajaba calayhi alqadaa'u, qadaa ayaa ku waajibaya, waalkafaaratu waa ku waajibaysaa. Qofkan isagoo laxaajiyeysiga dumarka ku jira ninkan ayaa waagii ku baryey, wuu ogaaday. Marka waaga berigiisii buu ogaaday, isagoo xaaladii ku jiray waaga berigiisii ogaaday, isla markiiba waa inuu hawshaa ka baxaa, waa inuu markiiba ka baxaa. Haddii uu wax yar u daayo hawshaas, bas khalaas, soonkiisiina waa buray, kafaaratul cudmaana way ku waajibaysaa. Markaa man habata, ruuxii ay sugnaatay, annahu jaamaca, inuu jimaacay, bacda duluuci alfajri uu jimaacay, falaa sawma lahu, qofkaas soon ma leh, walaa kafaarata caleyhi, kafaara korkiisa ma ah, in kaana, qofkaasi hadduu yahay, lam yaclam, midaan ogeyn, biduluuci, waaga berigiisii, fii awali jimaac, jimaac awalkiisa hore. Markuu jimaaca samaynayey waagi barya ma ogeyn, ma ogeyn, laakiin wuxuu ogaaday waaga berigiisii kabacdi inuu jimaaca kusii jiro, saasuu ogaaday. Hadda kafaaro looma haysta, laakiin soon ma jiro. Man habata, qofkii ay sugnaatay, annahu jaamaca, inuu jimaacay, bacda tuluuci lfajri u sugnaatay, falaa sawma lahu walaa kafaarata caleyh. Man jaamaca, qofkii jimaaca, fi nahaari, maalinta, naasiyan, isagoo ilowsan, uma tadakara, xasuusta, fasadaama, kusii haya, aftara, afurkaasi, wa calayhi alkafaaratu, korkiisuna waa kafaaro weeye. Masaa'ilkaa la sheegay lamid. Shuruudu sixati sawmi, soomka shuruudaha ay ku ansaxaan. Shuruudu sixati sawmi arbaca, afar weeyaan. Wahiya alislaamu, anaa qofka soon ka ansaxaya waa qof noocee ah? Kow, alislaam, waa inuu qof muslim yahay. Watamyiiz, qof wax kala sooci kara waa inuu yahay. Tamyiizkaas waa inuusan sabi saqiira ahayn oo 7 sano ka hor jooga, qof waalanna oo miyir aan lahaynna waa inuusan ahayn. Kaasaa tamyiizka waayey. Watahaaratu min alxaydi walnifaas, labadaa inuu daahir ka yahay weeyaan. Waalwaqtu alqaabilu lisawmi, waqtigaa markaa uu joogaan waqti soon aqbali karaa waa inuu yahay. Oo qofkii asagoo shuruuddii oo dhanba laga wada helay hadduu maalintii ciidda maalan ma soo niyeysto, soonka ansaxayaa ma jiro, laan waqtigii la soomi lahaa maaha. Yabdulu soomu, soomkii waa ku burayaa, biwujuudi riddati, ridda in la helay ama ay joogto, aw ilxaydi, xayd maaragtay helitaan joogitaankiisa, aw ilnifaasi, aw iljunuuni, fii laxdati min annahaari, hal ilbiriqsi oo maalintii ka mid. Wax yar qofkii hadduu maaragtay qawlan wa ficlan wa ictiqaadan hadduu diintii uga baxo, kabacdina hataa wax yar haddana markiiba uu ku soo noqdo diinta islaamka, uu ku soo noqdo, soonkiisii waa buray. Haddii wax yaroo xayda ay ka timaado waa buray, dibdiisa ugu soo laaban haddii la rabay. Nifaaskii waa lamid, hadduu waasho waa lamid, khadka ka baxo qofkaas. Yabdulu soomu, soomku wuxuu ku burayaa, biwujuudi liqnaa'i, miir daboolme iyo maaragtay qofkii inuu maaragtay kooma galo, aw isukru, biwujuudi sukri, ama in la helo sarkhaan, fii laxdatin min annahaari, hal ilbiriqsi maalintii ka mid, in xasalaa, waa hadday labadaasi ku dhacaan, bitacaddi, gaboodfal asigu uu sameeyey, gaboodfal asigu uu sameeyey hadday ku dhacaan. Hadduu miir daboolmo ama uu maaragtay sarkhaamo, gaboodfal isaga uu leeyahay awgiis arrintaasi ay ku dhacdo, soonkiisi waa buray. Yabdulu sawmu, soomku waa ku burayaa. Laa yabdulu sawmu, soomkii ku buri maayo, biistiqraaqi nahaari, maalintii oo dhan inay wada qaadato, binowmi, hurdo. Oo qofkaani markuu salaada fajirka tukaday buu iska seexday maalanba, 12-ka maalintii oo dhanba wuu hurdi. Maqribka iyadoo la adimaya ama cishihii uu soo kacay, waana hurdo, wax dhibaato amana soonkiisi waa u jira. Kullu ayaami sanat, maalmaha sanadoo dhanba, Tuqbalu soomu, soonkii waa la aqbalaa, ilaa sitatan, 6 maalmood mooyaan. Haa, masalada 99aad, yabdulu soomu, soomkii waa ku burayaa, biliqmaa'i, miyir daboola, aw isukri, iyo sarkhaamid, ida staqraqaa, haddii ay wada qaataan, jamiica nahaari, maalintii oo dhan hadday wada qaataan. Taasna soo marka waa bilaa tacadi mogtahay. Maalan qofkan asagaa koomu galay, laakiin 12-ka maalintiiba koomu ku jiray. Masaladan hore aan usoo baxnay waa umalaynay. Laa yabdulu soomu, soomkii ku buri maayo, biistiqraaqi nahaari binoom, hadduu maalintu dhanba hurda ku wada maasheeyo ama ay ku wada maashowdo, yani maalintii oo dhan ba hurda ka wada qaadatay. Masalada 101, kullu ayaami sanati taqbalu soomu, soomku waa aqbalaysaa, ilaa sitatan, lix mooyaane. Wahiya lixdaas alciidaani, waa labadii ciidood, wa ayaamu tashriiqi, ayaamu tashriiqi, wa yowmu shaki, maalintii soonka laga shakisan yahay, wayaxrumu soomu fiiha, soonku xaaraan weeyaan, walaa yasixu, mana ansaxay. Madhab Shaaficiga waa saas, in ayaamu tashriiqaasi aanay ansaxayn soonka, laakiin culimada qaar qabaa way jiraan. Laa qofkii maaragtay hadda kanuu soo wado, laa yasixu soomu lmutamatici, ruuxa mutamatica soonkiisu ansixi maayo, mutamaticii alcaadimi waayey, lilhadyi waayey, fii ayaami tashriiq. Almutamatic waa qof u xiran qaababka saddexda ah ee xajka loo xirto qaab ka mid ah, waa tamatuc iyo ifraad iyo qiraan. Saddexdaa qaab baa xajka loo xirtaa. Tamatuc marka waa qofkii cumraystay bilihii xajka, cumraystay oo cumro ku xalaaloobay oo aan usoo noqonin, dib aan usoo noqonin, oo haddana aan miiqaadkii xaj uga xiranin, qofkaas waa mutamatic weeyaan. Marka qofkaa mutamatica ah hadyi baa laga rabaa. Hadduu hadyigii waayena soom baa laga rabaa. Soonka laga rabo 3 maalmood oo xajka dhexdiisa ah iyo 7 maalmoodoo markuu noqdaa yaa laga rabaa. 3 maalmood oo xajka dhexdiisa iyo 7 maalmood oo markuu reerkiisa dib ugu noqdaa. Haddii toddobadaa maalmood inuu soomo ay hirgeli weyso, ilaa ayaamu tashriiqa mooyaane, ma soomi karaayo tashriiqa? Maya. Kala madhab sharci waa saas weeyaan, haba qabaan culimada qaarkood, shaaficiyadu waa saas. Masalada 103, yustathnaa, waxaa laga soo reebayaa, min xurmati yowmi shaki, min xurmati soomi yowmi shaki, yowm shakiga soonkeeda xaaraantinimadiisa waxaa laga soo reebaya maa lahu sabab, wixii sabab leh, kalwirdi, sida maalan soon joogtaa buu qofkani leeyahy, walqadaa'i, sida maalan soon qallaha lagu leeyay uu soomay, walnadr, soon nadraa lagu leeyay uu soomaya. Marka ayada fa yowmu shakiga soonkeedu wuxuu xaaraan noqonayaa marka intan la waayo. Qofkani wardi ma leh. Wardi waa macnaha soon joogtaa. Maalan ninkan wuxuu soomi jiray maalinta khamiistaa. Maalinta khamiistaa waxay noqotay maalintii 20 kusoo aaday, maalintii 30-ka bishii Shacbaan ay ku soo aaday, oo la leeyahay bishii waa la arkay iyo lama arkin laysku hayo. Dadka qaarkood baa le waa la arkay, ama dadka arkay baan dadka markhaatigooda sugnaan lahayn ba aan ahayn. Iyo mushakigii moogta wuu iska soomayaa, khamiistiisii uu soomi jiray, wax dhibaata ama laha qofkaasna. Ama ramadaantii hore yaaba maalmo looga leeyahay, in ramadaanta kale la gaaro lama rabo, wuu iska soomaya. Ama maalintaasuuba nadray oo kusoo aaday, nadarkiisibaa kusoo aaday, wuu soomaya. Masalada 104aad, ta'khiiru soomi aladii lahu sabab biqasdi iqaacihi fi yowmi shaki xaraamun walaa yasix. Soonkaa sababta leh hadduu ula qasto dib inuu u dhigo si yowmu shakiga u soomo, ka ansixi maayo, ka ansixi maayo. Oo maalanba wuxuu yidhi maalin ramadaan baa laygu leeyahay, maalintaa ramadaan oo laygu leeyahay maalinta yowmu shakiga ah yaan ka dhiganayaa buu yidhi. Ka ansixi mayso markaa qasadka haddii la helo. Man nadara, ruuxii nadra an yasuuma yowma shaki, inuu ma uu nadr buu ku galay, sharad buu ku galay, yiri alla wuxuu igu leeyahay yowma shakiga inaan soomo, lam yasixa nadru, nadarkiisaasi waa nadru macsiya weeyaan, ma ansaxay. Masalada 106aad, yowmu shaki huwa yowmu 30 min Shacbaan, waa maalin Shacbaan ay 30 tahay. Idaa taxadata annaasu, dadku markay ku sheekaystaan, biruyati lhilaali, bisha aragtideedii, walam yashhad biha axadun, qofka markhaati kacay ma laha, aw shahada biha, mase waxaa ka markhaati kacay, ithnaani, laba, min annisaa'i, dumarkiiya, aw isibyaani, caruurihii, aw ilfasaqati, faasiqiintii ah.
Marka ama waxaa la leeyahay bishii waa la arkay baa la leeyahay, yaa arkay haddii hebel baa arkay la odhan maayo, si loo ogaado hebelkaas in markhaatigiisu qabal yahay in kale. Ama se waa la arkaye waxa arkay dumar baa arkay ama caruuraa arkay ama faasiqiin baa arkay. Waxaana soo marnay in lagu soomeeyey bishahaadati rajulin cadlin, waa nagii soo marnay. Haddii intaas midna aysan jirin, yowmu shaki ma aha. Man galaba calaa dannihi, qofka maladiisa ay ku badato kownu qadin biri inay tahay min Ramadaan, bikhabari man ruux warkiina ugu badato, warka oo qofka oo yahiqu bihi ku kalsoon yahay, min imra'atin haween aw naxwihaa, wajaba calayhi sawmu, soom baa ku waajibay, wa ajza'ahu. Markaa qalabatu danni iyo dannigaa kala laba ah. Dannigaa waan soo marnay, qofka danniya ee asaga hadda qalaba meel, laakiin wuu danniyo, wuu soomi karaa baa layidhi. Horaan u soo marnay. Hadday maalintaasi Ramadaan noqon weydana ka ansixi mayso. Hore waa annaga u soo marnay. Oo Ramadaan ku caddaan weydo hadda, laakiin waa qalabatu danni weeyaan. Maladiisii way ku badatay, ku badatay, ku badatay inuu qofkan run sheegay, marka wuu soomaya asagu. Man danna, ruuxii maleeya sidqa imra'atin wa naxwiha, jaasa lahu sawmu, soomku waa u bannaan yahay, wasaxad niyatu, niyadiisa waa ansaxaysa, wa ajza'ahu, waana ka gudaya, in baana algadu, berri hadduu caddaado, min Ramadaana, kowna min Ramadaan, Ramadaan inuu ka mid yahay, bisababin aakhara bay ku caddaatay oo aw ayaga aan ahayn, dad kalaa la helay oo markhaati ah, haweentaas mooy dad kalaa la helay. Marka danni iyo qalabatu danni baa la kala saaray. Masaladana masalada la mid ah waa naga hore usoo marnay. Masalada 109aad: man lam yactaqid, qofkaan aaminin, walam yadunna, aan malayn, sidqa almar'ati, haweenta warkeeda, iyo wanaxwi haweenta wixii la mid sax carruurtiiyo, wahuwa yowmu shakin fii xaqihi weeyaan. Hadduu is yidhaahdo dadkaan carruurtaan dumarkaan inay ku sheegayaanna waa dhici kartaa, inay isagu sheegayna waa dhici kartaa, inay ku sheegayaan bay u badan tahay. Xasaa hadday tahay may yowmu shakin wey. Markaa iyada yahbutu shaku 110 wey. Yathbutu shaku, shaku wuxuu ku sugnaanayaa fil yowmi, maalinka, maca saxwi, ayadoo cirku bilaa daruur yahay. Khasab maaha yowmu shaki cirka daruuri leedahay, khasab maaha. Iyadoo cirku bilaa daruuri yahayna yowmu shaki waa dhici karaysa, waayo waaba la arkay bishii, dumar iyo carruur baa arkay. Walaa yushtaradu, lama shardinayo, wujuudu lghaymi, in daruuri cirka isku xidho oo cadar uu jiro la shardin maayo. Masalada 111: idaa lam yataxadad axadun biru'yati, haddaanu qofna ku sheekaynba aragtidii, falaysa alyowmu, maalintu ma aha, yowma shakin ma aha. Wain adbaqa alghaymu, daruurba cirka jiqa haysku siise bal huwa min Shacbaana wey. Wax sheegaba haddaysan jirin odhan mayno maadaama cirka daruur isku xidhay waa yowma shaki odhan mayno. Yaxrumu sawmu yowmi saadisa cashar, yowmu saadisi cashar, maalinka 16aad soonkeeda ayaa xaaraana, min Shacbaana, oo Shacbaan ka mid, iyo wamaa bacdahu, maalinkaa 16 wixii ka dambeey, ilaa sawman, soom mooyaane, lahu sabab, sabab leh, ow amase wasalahu, uu ku xidhiidhiyo qofka, bimaa qablahu, soonkaa soon ka sii horreeyey. Waatuu nebigu lahaa: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, hadday Shacbaan kala baranto ha soominina. Marka kala barkaas waa maalinka 16aad, hameenka 16aad maalinkeeda soon uusan horay u soo wadinin qofku ama uusan caado u lahayn inuu bilaabaa ma bannaana, ma bannaana, waa xaaraam. Sunanu sawmi, soomka sunnooyinkiisa, soomka sunnooyinkiisa. Sunanu sawmi, soomka sunnooyinkiisu waxa weeye: yusanu tacjiilu lfidri, waxaa la sunneeyaa afurkoo la dedejiyo, bacda tayaquni quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda markii la hubsaday kabacdi, laa maca danni, danni maceeda maya, waa hubsasho wey. Marka leeyahay waxaa sunno ah in afurka la dedejiyo, marka la leeyahay waxaa shardi ah in la hubiyo qoraxdu inay dhacday. Khaladkaas marka dad badan oo sooman baa ku dhaca oo yidhaahda waxaa sunnaa in afurka la dedejiyo ee aanu goobsiino afurka. Waxaa shardiya inay qoraxdii dhacday la hubo, weliba la hubo, waa u malaynaynaa maya. Yukrahu, waxaa la karahsadaa 114 ta'khiirulfidri, afurka dib loo dhigo, liman qasada ta'khiira, qofka ta'khiirka uba qastay, wa ra'aa, kana arkay, fiihi, ta'khiirka dhexdiisa, fadiilatan, darajo dheeraad ah.
Oo dadku maanta waa laba weeyaan, qolo saddexaadna way jirtaayo khayr qabayaalehe. Labadu mid waa kaas aan soo sheegnay oo waxaa dhacaysa qoraxdii oo aan dhicinba inuu degdego isagoo sunna doon oo halkuu sunno ka raadinayo soonkii waajibkaaba uu waayo. Waxaa kaloo jira dad u arka in dibdhaca ay fadiila ku jirto oo ilaa aas ku madoobaado aan afuraynin oo u qaba inay sidaasi fadiilo tahay. Maalin dhaweyto soonkan dhexdiisa ayaan ku tukaday masaajid noocaasa. Haddii masaajidii la adimay maalan ba 12-kii iyo 10 iyo wax la mid ah, waxay adimeen 12-kii iyo 20 meelaha markay sii maraysay, 25 miyaa maaqaan yaa la adimay. Cirku markuu mugdiyoobay markaasaa la adimay. Waa xamartan gudaheeday ahayd. Marka dad baa u qaba in ay fadiilo ku jirto ta'khiirka. Marka labadaa qoloba waa la iska ilaalinaya, xaquna waa meesha u dhaxaysa weeyaanoo qoraxdii markii la hubsado inay dhacdo ayaa horey laga afuraya. 115, alwisaalu fi soomi xaraam. Soonka in laysku daba xidhaahay xaaraam weeyaan. Marka wisaalku waxa weeyaan inuu qofku uu soonka isku daba xidhaa. Sawaan waxaa isla mid ah kaana soomu soonkaasi inuu ahaado naflan mid sunnaa am fardan mid waajiba, waa isla mid weeyaan. Alwisaalu soonka laysku daba xidhaa tarkul madcuumi, wixii la cuni lahaa oo laga taga weeyaan. Fa ficlu jimaaci, jimaac ficilkiis laa yaqdacu lwisaala, wisaalkii ka kara jari maayo. Ninbaa wuxuu leeyahay anigu cunno cuni maayo laakiin jimaac baan samaynayaa, marka wisaal maaha waxay yuu leeyahay. Waxaa leeyahay waa wisaal weeyaan. Mar haddaad cunadii ka tagtay waad waxba cunaynin waa wisaal, walow jimaac ba aad samaysay. Yusanu, masalada 117, yusanu waxaa la sunneeyaa alfidru afur baa la sunneeyaa calaa rutabin lagu afuro rutab, timirta mideeda rutabka ah, waa timirta aan biyihii ka dhammaanin oo aan aad u bislaanin weeyaan. Uma tamrin, markaa kabacdi hadduu rutabkii waayo timirtan aadka u bislaato, midda hadda annagu aanu isticmaalno. Marka rutabku waa marxaladda ka horeysa oo timirtu aanay aadka u bislaanin weeyaan, oo biyay leedahay marka ayada rutabkaa marka ugu fiican. Uma xulwin, hadduu timirba waayo, rutab iyo tamar caadiya labadaba hadduu waayo, xulwin shay macaan, shaygaa macaan baa markaa yaa timirtii bedelkeedii geli kara, saasuu ku leeyahy. Uma maa'in biyo. Marka sida shaaficiyadu ay qabto, laakiin xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam waxaad u malaysaa inay ku caddahay haddii timir la waayo isla markaaba waxa booska soo gelaya inay biyo yihiin. Waayo wuxuu nebigu calayh salatu wasalaam asagii lahaa idaa kaana axadukum saa'iman falyuftir cala tamri fain lam yajid tamra facala almaa'i fainahu tahuur. Hadduu qofkii timirtii waayo biyaha ku afuro, waayo biyahaas ayaa maaragtay aad tahuur ah. Tahuur marka waa biyo iyaguna naftooda u daahira waxna daahir oo biyihii caadiga aha weeyaan. Kuwaasa marka caloosha dhaqayo oo nadiifinayo oo kaa kaxaynayo shayga macaan oo kale biyaha ka horeeya. Sidaasna waxaa tilmaamay Imaam Nawawi fi sharxi Muslim ayuu tilmaamay, wuxuuna sheegay ana alafdala bacda tamri almaa, sida fadliga badan inay tahay haddii timir la waayo in biyo la cabo ee aysan ahayn shay kaloo macaan la cuno. Tirmidi baa isaguna soo saaray xadiid Anas radia allahu tacala canhu, kaana nabiyu yuftiru calaa qabla an yusalliya calaa rutabaati. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku afuri jiray intaanu tukan ka hor rutab. Fain lam yakun rutabaatun, rutabaad haddii la waayana fatumayraatun, timiro yara. Fain lam yakun tamaraatun tumayraati, tumareed la waaye, timir la waayana xasaa xasawaati min maa, cantuugooyin biyaa yuu cantuugi jiray. Halkaas marka xadiidka gadaashiisa mid wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxaa la wariyaa nebigu calayh salaatu wasalaam haddii xilligu uu yahay xilli qaboobaana wuxuu ku afuri jiray timir, haddii xilligu xilli kulaylaa uu yahayna wuxuu ku afuri jiray biyo. Tirmidi baa sidaa ku qoray kitaabkiisa. Asunnatu, masalada 118, asunnatu tathliifu maa yuftiru calayhi. Qofku waa inuu saddex ka dhigaa waxa uu ku afurayo, marka saddex xaboo timira. Wayaxsulu aslu sunnati bitamratin wa naxwiha. Aslu sunna wuxuu ku ansaxay hal timir iyo wixii lamid. Marka hal timir iyo laba timir waa ku ansaxaysaa, laakiin sida saxda ah saddex gaarsii.
Masala 119, yusanu suxuuru, suxuurta. Marka hadda siinka waa geli karaynaa anagoo ficilkii ula jeedna, sidoo kale siinka waa kordhigi karaynaa anagoo ula jeedna wixii laga suxuuranayay. Hadda laakiin waxaa aada u sii fiican in siinka la godo oo suxuurasho la yidhaahdo. Yusanu waxaa la sunneeyaa asuxuur, suxuurasho. Soomaali waa hiraabasho weeyaan, hiraabasha lagu dhahaa Soomaaliga. Hiraabasho yaa markaa sunno ah. Wayaxsulu wuxuuna ku ansaxayaa hiraabashadaasi biqaliili tacaami, cuno kiisa yar iyo kasiiri kiisa badan intaba. Marka la suxuuranayo khasab maaha in calooshii nig cuna laga siiya. Waxaa dhacda dadka qaarkood inay is yidhaahdaan biraad gaajoon doontahay, cunada caloosha ka buuxi. Calooshu aad loo buuxiyaahay cunno ma sii hayse ee gaajaa laga qaadaa. Arrintaa ogow, tijaabi haddaad doonaysa adiguba. Haddaad cunno yar cunto hamiinkaas, wax yaroo cunno aad ku afurto, maalintii gaajo badan dareemi maysa. Laakiin haddaa is tiraahdo cunnada caloosha mid ka siiyo, hilib cun oo waxaas ka buux caloosha aad tiraahdo, gaaja kasii qaadaysaa. Maxaa yeele calooshaan hadday caafimaad qabto 6 saac wixii ka dambeeya wax ku harayaa ma jiraan. Haddaad nig ka siiso iyo haddaad wax yar cunto intaba, 6 saac kabacdi wax ku haraya caloosha male. Macidada layidhaha, macidada ay cunnada sii haysa, 6 saac kabacdi wax ku harayaa male. Haddaad marka buuxiso oo aad u buuxiso oo ay faaxdo, hadhow soo noqoshadeediibaa adkaanaysa iyo kullii caloosha waa cidloobaysaa. Markaa iska ilaali oo haisdhihin biraad gaajoon doontaa ee cunno caloosha ka buuxa, haisdhihin gaajikaaga kaabi'in mayse ee calooshaad buuxinaysidii barakadan gaajada insha Allah ku kaa difaaci doontee. U niyeyso suxuurta barako iyo sunnanimo iyo diin u niyeyso, ee maaragtay shahwaaniyad ha u niyeysan. Waa diin, suxuurashadu waa diin. Xataa haddaad dheragsan tahay wax uun afka saar marka ayada ah, suxuuro qaliil ah, waliba xaba timiraba Allah ka dhigay. Saasaa Ilaahay lagu guuleynayaa insha Allahu tacaala. Iyana soonkeena aanan dhinaca shahwada yaana ka fiirin cunada. Masalada 120aad buu ku leeyahay: yusanu waxaa la sunneeyaa taakhiiru suxuuri, suxuurashada dib loo dhigo, maa lam yasil intuusan gaarin ila shaki filfajri, waaga dhalashadiisa ka shakiga intuusan gaarin. Halkana waa masaa'il kaloo ayaduna dadku laba qaybba ay khata ka dhacaan. Qole waxa weeyaan waxay iska suxuurtaan 6 saac, 4 saac, 10 saac, 5 saac, xilligaas, yani tobankan sheegaya 4ta saac oo hore ayay iska suxuurtaan. Tobanka waxaan ka wadaa 4ta saac oo hore, 4 saac oo fiidkiia, ama tobanka hadba qof sida u yaqaano, ama 5ta saac, ama 11ka boqof sida u yaqaano, ama lixda, ama 12ka boqof sida u yaqaano. Dad baa iska cuna oo kabacdi iska seexda. Dadkaasi sunnadii way khilaafeen. Waa suxuurta in dib loo dhigo weeye sunnada. Qolo kale waa kuwa cagsigoodoo dib bay suxuurta u dhigaan ayadoo xataa waagii u baryey. Waa i dhacday hadda kor, waa arkay inagoo safara ayaa la soomayay. Markaa nin baa iska suxuurtay, waagii markuu baryey kabacdi buu suxuurtay. Waxaa idhi, maad quraacanaysaa mise waa suxuurinaysaa? Maya, waa suxuurinayaa buu yidhi. Wade waagi waa baryey, ha baryo hadduu rabee, sunnadu waa in suxuurta dib loo dhigaa. Marka labadaa qolaba iska ilaali. Dhan walba qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu tafriidka iyo ifraadka iska ilaaliyo. Arrintaasina maanta aad bay noogu badan tahay. Labada dhan in ama cirka la galo oo la duulo ama dhulka lagu dhaco oo la baaba'o, labada arrimood meel u dhexaysaa jirta, gaar ahaan dhalinyarada aada laysaga ilaaliyo arrintaa ayada. Masalada 121, yusanu waxaa la sunneeyaa fii Ramadaana mudaarasatu lqur'aani, qur-aanka mudaarasadiisa. Waa mudaarasadaas waa maxay? Wahiya mudaarasadu waxa weeyaan an yaqra'a qofku inuu ku akhriyo calaa kayrihi ruux kale korkii, wayaqra'a kayruhu calayhi qof kale uu ku dul akhriyo. Marka qur-aanka in laisku dhegeysto, qofkan waxaad ku akhrinaysaa maalanba bog qur'aan ah yaad ku akhristay, korkiisaad ku akhrisay, uu kaa dhegeystay, asaguna bogga laftigiisii yuu kugu akhriyay adiga. Mudaarasadu waa taas. Marka waa subca noocaas ah oo subcii kale uu ka dheeraanaya markaas. Oo anagu aayad qaadashaan naqaanaa, soomahan bog qaadashaan naqaanaa, laakiin subcan waxa weeyaan isla bogga laftigiisii baa lagu celinaya. Markaa wuuna ka faa'iido badan yahay oo kana faa'iido badan, oo marna adigiibaa akhriyey, marna adigiibaa lagugu dul akhriyey bog walbaba. Halka markii aad jus ku subcin lahaydana waxay noqonaysaa inaad ku subciso xisbi oo kale ku subcisaan, taasay noqonaysaa.
Laakiin tanaa fadli badan. Haddii taa la waayo, subicii caadiga ahaa iyo qur-aanka akhriskiisiiba, in qur-aankii la daraaseeyo oo lagu celiyo, la muraajiciyo, aad loo akhriyo bisha Ramadaan. Masalada 122: yusanu, waxaa la sunneeyaa, fii Ramadaana waxaa la sunneeyaa katratuljuudi, deeqda in la badiyo, deeqda in la badiyo, wasadaqati, sadaqada in la badiyo. Marka deeqdii sadaqadu maxay kala yihiin? Maalan ba sadaqadu waa waxaad u bixisay ajar doon, ajar aakhiraad u bixisay. Juudku maalan waxaa la oran karaa in reerihii maaragtay sida hadda soo socoto oo kaleeto in biilkii loo badiyo, risqigii loo waasic yeelo, in asxaabtii iyo dadka asdiqada ahaa maaragtay la ikraamo oo la darajeeyo, in hadiyadda bixinteeda la badiyo. Waxaasoo dhan sadaqa maaha, yani sadaqadii caadiga ahayd maaha. Ajar baa lagaa siinaya, laakiin sadaqadii maaha, way kala duwan. Marka yustaxabu, masalada 123: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, fii Ramadaana altawsiicu cala alciyaali, dadka aad biilayso in biilka loo badiyo. Ciyaalku waa cidda biilkooda kugu waajibay ee carruurta aad dhashay keliya ma aha. Hooyadaa iyo aabbaha hadday gurigaaga ku nool yihiin, ama se adiguba aad biisho, walo gurigoodaba ha joogaane, hooyadaa iyo aabbahabaa ciyaalkaagii ka mid ah, lianna adaa biilay. Walidaalika xadiid baa jira alkhalqu ciyaalullaahi dhahay, khalqu waa ciyaalkii Ilaahay. Marka qofkii aan ciyaalkaasaa u fahamsanin wuxuu u qaadanayaa in awlaad iyo dhal laga warramayo. Ma Ilaahay baa wax dhala markaa inuu yidhaahdaan imaanaysa? Maya, ciyaalku dhal la dhalay ma ahee, ciyaalku waa cidda biilkoodu ku saaran yihin, cidday doonaan ba ahaada. Iyo walixsaanu, in loo samafalo, ilal aqaaribi, qaraabooyinka, iyo waljiiraani, darisyada, dariska. Yusanu maqashada masalada 124: yusanu, waxaa la sunneeyaa, fii Ramadaana kathratu lictikaafi, ictikaafkoo la badiyo. Ictikaafka waxaan u qabnaa in 10-ka bisha Ramadaan u dambaysa uu gaar ku yahay. Maya, gaarkuma aha. Bisha Ramadaan oo dhanba ictikaafka badi. Haddaa xataa bishoo dhanba ictikaafayso way fiicanta, masaajidka baad kusoo xaroota bishoo dhanba. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaankii u dambeysay 20 maalmood buu ictikaafay. Waxaan dhici karaysa hadduu Ramadaanka la gaari lahaa inuu 30 la ictikaafi lahaa. Marka bishaas qofkii firaaqa u helayay oo masaajidda kuwa soo xaroodaa way fiicanta, gaar ahaan ragga maaragtay dumarka leh oo kaleeto iyo oo dee ka baqaya maalintii in wax ka dhacaan. Ilxaajiysiga hameenkii laftigiisu hadduu cibaadadii kaa daciifinayo, bishu waa bil cibaado weeyaan. Marka way wacan tahay, aad bay u wanaagsan tahay ictikaafkaas. Laa siyamaa fi lcashri awaakhiri, kuma sii jirtaba gaar ahaan 10-ka dambe. Masle 125: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, fi lcashri awaakhiri ziyaadatu likhaari, in la siyaadiyo badinta. Badinta horaa looga soo warramay, hadda waa in la sii siyaadiya, min asadaqati wasalaati wasaa'ir cibaadaat. Mar haddii 10-ka dambe Ramadaan la gaaro, waa in cibaadaadkii aada loo badiyaa, iyadoo markii horeba Ramadaanka la badinayay. Marka Ramadaankii waa la badinayay, intiisa ka leekatana aad baa loo badinaya. Waa siyaada, macnaheeda waa saas wey. Masalada 126: leylatulqadri fi cashri awaakhiri, leylatulqadri waxay ku jirtaa 10-ka dambe ee Ramadaan. Walaa tantaqilu minhu, ugumana guurto, ilaa kayri, 10-kaa meel aan ahayn. Marka culimada qaar baa yidhi xataa sanadkiiba waxaa dhici karaysa inay bil kala gasho, laakiin sida saxiixa waxa weeyaan leylatulqadri waxay ku jirtaa 10-ka dambe, meel aan 10-ka ahayn ooma guurto. Leylatulqadri hiya leylatu 21 aw 23, waa bisha markay tahay 21 ama 23, labada hameen midkood weeyaan. Sida Shaaficiyadu ay qabtaa waa sidaa weeye. Waxaa kaloo axaadiis saxiixa ku soo aroortay 27-ka. Marka arjaa layaaliyaha in shaa Allah waa 27-ka, 23-ka, 21-ka. Almukhtaaru cinda Annawawiyi wa gayrihi, sida la doortay Nawawi iyo keyrkii agtoodba, annahaa tantaqilu, hameenkani way u guurguurtaa, filcashri awaakhiri, 10-ka dambe, oo hameenba meel bay gashaa. Markaa way dhici karaysaa inay 21-ka gasho, 20-ka gasho, haddana 27-ka gasho. Sidaa daraaddeed 10-kaa dambeba aad iyo aad u ilaali. Waxaan xasuustaa annagoo ictikaaf ku jirna magaalooyinka Soomaalida ka mid a, yaa oday baa yidhi, "War waxaan idin weydiinayaa," buu yidhi, "Leylatulqadrigu xagee bay ku jirtaa?" Markaas waxaan ku nidhi, "Waxay ku jirtaa 10-ka dambe, hameenkay tahayna lama oga." Markaasuu yidhi, "Oo haddaan 10-kaba hareerayna xaggee ka baxaysaa? 10-ka hameen oo dambe haddaad hareerayso, meel Leylatulqadri ka baxaysa male, waad helaysaa wey." Marka waa shay shaariyaad nin waayeeloo ahaa ninkaas. Waxaa laga yaabaa maanta dhallinyaradii xoogga lahayd inay iska seexdaan 10-ka hameen oo aysan wax dana ka gelinin, ama Waxyaaba aan xalaal ba ahayn sida beri wax lamid ay kusoo jeedaan. Masalada 129aad, yusanu waxaa la sunneeyaa fii leylati alqadri wa yowmihaa, hameenkeeda waxaa la sunneeyaa ziyaaratu likhaari in la badiyo siyaadinteeda min adducaa'i waalcibaadaati. Marka waa saddex darajo. Bisha Ramadaan cibaadada waa la badinayaa. Marka 10ka dambe la gaarana intii Ramadaanta kale waa laga sii badinayaa. Hameenka aad is leedahay waa leylatulqadrina intii 10ka beri waa laga sii badinaya. Marka hameenkaas inaan la seexanayninba weeyaan aad is leedahay waa leylatulqadri, waad soo jeedayso waad noolaynayso, iyadoo Nabiga ka alayhi salaatu wasalaam axyaa leylahu, hameenka markii 10 kuwa galo inuu hameenka dambena buu cibaado kusoo jeeday calayhi salaatu wasalaam. Baryihii hore dadku aad bay u dadaali jireen, laakiin baryahan dambe xoogaa dadaalka mujtamacu hoos buu u dhacay, tadayunkoo dhan baad u malaysaa hoos u dhacay. Marka insha Allah inaynu soo noolayno dadaalkaa weeyaan oo aynu masaajidii kusoo xaroonno. Ictikaafkuna uma kala socno rag iyo dumar, haddii aan dumarkaa fidna looga baqaynin. Masalada 130, min calaamaati leylati alqadri waxaa ka mid ah cadamu lxarri walbardi fiiha, hameenkaas kulayl badanna ma lahan, qabow badanna ma laha. Wa qilatu shucaaci shams, qoraxda sagaladeedu inay yaryihiin fii subxiha, waagi berigiisa. Shucaacu waa sagalka qoraxdu la socda ee iftiinka ka soo horreeya. Marka ayadoo bilaa iftiin ah oo aan sagal ka soo horreeya iftiiminin iyo qoraxday soo baxaysaa, markiiba mug bay kugu soo dhahaysaa sagal la'aan. Masalada 131, yusanu waxaa loo sunneeyaa liman calima qofkii ogaaday leylat alqadri an yaktumaha, inuu ka qariyo can dadka intiisa kale. Ila Ilaahay waa ka qariyay, adna ka qari weeyaan. Saa cagsigeeda maanta waxaa dhacaysa qofkii inuu yidhahdo leylatulqadri caawa leylatulqadri weeyaan, anigaa ogaaday, ana waxba ogaadan ba isagoo jirin. Taa waxaa kasii xun dadka qaar inay ka aaminsan yihiin leylatulqadrigu inuu qofba yahay. Leylatulqadri bay dhahan tahay, leylatulqadri bay dhahaan. Marka halka leylatulqadri ay tahay waxay u fahmeen leylatulkhadiri ay u fahmeen, hameenkii Khadir. Marka waxay isleeyihiin Khadir baa u imaanaya hameenkaas. Waa kana yidhaahdaan qofka askariga, askarigu waxay yidhahdaan askariga waardiyaha ah nasiib leylatulkhadarka ku arka waa leeyahay, laakiin nasiibu ku calfada ma laha. Waxay yidhahdaan isagoo waardiyaha u yimaadaa, markaasuu joog, dib u noqo iyuu yidhahdaa, saasay yidhahdaa mogta. Marka waxay u qofaan maaragtay leylatulkhadriga inuu qof caadiya yahayba ayay u malaynayaan. Marka waa takhyiil aan sax ahayn taas. Leylatulqadr weeye, khadir ma aha, qofna ma aha. Qofkuna astaamo uu ku ogaanayaa jira mooyaane qof arki maayo ama xidi salaami mayso. Man callaqa, masalada 133, man callaqa talaaqan, qofkii talaaqa ku xira qabla dukhuuli cashri, 10ka intaanay soo gelin ka hor, biliilatilqadr. Yacni wuxuu yidhi islaamtiibuu ku yidhi hameenka leylatulqadriga ah waa iga furanta, Ilaahay maqaadirtiisa saasuu yidhi. Marka makuu ku cibaadaysanaya furitaanka talo way jirtaa, furitaan lagu cibaadaystaa wuu jiraa, oo waa tulaha Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex baryadooda lama aqbalo. Waxaa ka mid ahaa nin leh naag xun oo aan furinin. Marka naag xun ninkii leh inuu furo weeyaan, qof macnaha daawo loo waayey weeyaan, qof la daaweyn karo ama loo samri karo ama laga hadli maayo. Marka way dhici karaysaa marka inuu kuba cibaadaysanayo, saas ugu cibaadaysan wax dhici kara wey. Hadduu marka dalaaqii ku xiro intaan 10ka hameen aanay soo gelin ka hor, wuxuu ku xiray oo wuxuu yidhi leylatulqadriga waa iga furantay, talaqat way furmaysaa imra'atuhu bibidaayati aakhiri leylati min ashahr, hameenka bisha u dambaysa bilowgeeda ayay furmaysaa. Maxaa yeelay hameenkaas iyo intii ka horreysay mid ka mid ah inay leylatulqadri ahayd wax shakiyo kuma jira, laakiin intaa wixii ka horreysay shaki baa ku jiray. Hadduu marka yidhahdo maalan ma Ramadaan 15 markay tahay iyo wuxuu yidhi hameenka leylatulqadrigaa baa iga furantay iyuu ku yidhi, goormay naagtaasi furmaysaa? Waxay furmaysaa hameenka u dambeeya bisha Ramadaan bilowgiisay furmaysaa. Fain callaqahu hadduu ku xiro dalaaqii fii asnaa'i alcashri, 10ka dhexdeeda hadduu ku xiro, talaqat waxay furmaysaa bibidaayati aakhiri leylatin min Ramadaana fi sanati alqaabilati, 10ka dhexdeedii wuri mugta Isagoo cashru awaakhirka ku jira iyo wuxuu yidhi hameenkii Laylatulqadriga waa iga furan. Waxaaba dhici karaysaa in Laylatulqadrigii lasoo dhaafayba yaa dhici karaysa, soo maha? Markaa 10kan beri la tirin maayo markaas ee sanadka soo socda 10kiisa habeenka u dambaysa bidaayati aakhirati min Ramadaan fi sanadka qaabil iyo furmaysa. Ramadaanka soo socda habeenka u dambaysa markay bilaabatay furmaysa. Masalada 134: yata'akkadu cala asaa'imi, qofka sooman waxaa aada ugu adag tarkul macaasi, inuu macaasida isaga tago. Macaasidaas min aqwaali, afka wax laga yidhaahdaa, walafcaali, ficilada wax la yidhaahdaa. Waayatuu Ilaahay xadiis qudsi ku lahaa, nebigu waatuu lahaa: man lam yadaca qawla zuuri waalcamali bih falaysa lillahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Nebigaasi calayhi salaatu wasalaam, qofkaan ka tegin hadalka kiisa xun iyo been abuurka iyo beenta iyo wixii la midka ah iyo ku camalfalkooda, Ilaahay dan kama le inuu cunnada iska daayo, biyihiisa iska daayo. Haddaan marka iska daynay wixii Ilaahay naga xarimay subxaanahu watacaala, wixii Ilaahay subxaana noo xalaaliyey baan ka wadaa, wixii Ilaahay noo xalaaliyey ee cunnadii ahayd, ee biyihii ahayd, ee jimaaca ahayd, sanada inteeda kale haddaanu iska daynay Ramadaanta oo dar Alle isaga daynay, wixii sanadoo dhanba xaaraamta naga ahaa aanu ku jirno, runtii walaalayaal waa shay aad u khasaara ah weeyaan, waa khasaaro. Waana sooman tahay, soonkaagu waa bila ajir. Kaa sooman tahay, indhahaaga ilaali, afkaaga ilaali, qalbigaaga ilaali, gacmahaaga ilaali, lugahaaga ilaali, macaasi iska ilaali, macaasi iska ilaali, iska iyadoo macaasida in laga taga mar walba ay adag tahay, haddana qofka soomanay ku sii adagtahay, waa lagu sii adkaynaya. Masalada 135, masalada 135: yusanu, waxaa loo sunneeyaa, lisaa'imi, ruuxa sooman, idaa shatamahu axad, qof hadduu caayo, aw ictadaa calayhi, ama uu ku xadgudbo, an yaquula biqalbihi, qalbiga inuu ka dhaho, walisaani, carabka ka yidhaahdo, innii saa'im, anugu waan soomanahay. Wa an yukarirahu, inuu ku celceliyo, weliba ku celceliyo, innii saa'im, innii saa'im. Hadduu qofku kula dagaalamo ama uu qofku ku caayo, waxaad ku celcelisaa waan soomanahay, waan soomanahay, waan soomanahay. Afkaa laga dhahayaa. Marka masalada 136 waxa weeye: yusanu lisaa'imi, ruuxa sooman waxaa loo sunneeyaa, tarku shahawaati, inuu isaga tago waxyaabaha naftu ay doonayso, gaar ahaan danaynayso, min almasmuucaati, waxyaabaha la maqla ah, waalmubsaraati, waxyaabaha la arka ah, waalmashmuumaati, waxyaabaha la uriyo ah, waalmalaabisi, labiska shahwada ah oo quruxda iyo labiska faraha badan ah, iyo wakayriha, wixii shahwa ah. Shahwadu marka waxa weeye maa tashtahiihi nafsu watataladadu bih, waa waxa naftu ay ka helayso oo macaansanaysa weeyaan. Wayukrahu lahu, waxaa loo karahsadaa, ficluhaa, shahawaadka inuu sameeyana waa loo karahsadaa. Marka haddii aad sooman tahay, maalinta aad sooman tahay, waxyaabaha naftu aadka u macaansanayso uga helayso faraha ka qaad. Wuxuu doona ha ahaado waxaasi, mar hadduu yahay waxaana wax naftu ay aad uga helayso, Ilaahay dartii inaad uga tagto ayaa wanaagsan. Waxaa ka mida maalanba catarka oo kale, maalanba in catarka naftu way jeceshahay, soo maha? Waxa udgoon udaygaasi marka ama qof kale ha ka soo kakamahayo ama adiga ha kaa soo kakamahayo, inaad mariso catarka oo kaleeto iska daysaa fiican. Dumarkii haasaawihiisii iyo raggii haasaawihiisii oo kaleeto maalan waxyaabihii naftu ay ka helaysay weeyaan. Dharka aadka u qurxoon oo labiska oo naftu aadka uga helayso, waxyaabahaas waxaa u daliila xadiidkii baa u daliila qudsiga ahaa: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ilahay baas marka wa shahwatahu weeyaan. Shahwadu marka waxa alla wixii naftu danaynaysay wey. Jimaaci baa ka mid muqadimaadkiisii, waxa alla wixii maaragtay naftu ay jeclayd oo dhan baa markaa soo gelaya. Inuu iska daayo, faraha ka qaaday oo wanaagsan. Masalada 137: yusanu lisaa'imi, qofka sooman waxaa loo sunneeyaa, tarku siwaaki, cadayga inuu iska daayo, bacda sawaali, sawaalka wixii ka dambeeya. Sawaalku marka waa markaas qoraxdu samada bartankeeda ka weecata weeyaan. Xilligaa wixii ka dambeeya inuu soonka iska daayo. Waa xadiidkii khaluuf: la khaluufu fami saa'im adyabu cinda Allah min riixi misk. Marka wax Ilaahay uu jecel yahay ha suulinin bay ku leeyihiin, maadaama Ilaahay uu jecel yahay ha suulinin. Bacda zawaal markaas kabacdi buu soo bataa. Marka 6da saac La gaaro ama wixii ka dambeeya qoraxdu xagga maaragtay galbeedka u weecato, markaas wixii ka dambeeya qofka oonkiisa iyo gaajadiisa badata. Mar walba qofka oonkiisa iyo gaajadiisu ay bataan, isbeddelka afkiisa yaa badanaya. Marka khaluufku ma aha naabka afka ruuxa ka saaran, oonka iyo gaajada afka naabka ka saaran maahan, waa riixda gudaha ka soo baxaysa weeye. Masalada 40aad, yusanu waxaa loo sunneeyaa lisaa'imi ruuxa sooman an yadcuu inuu ducaysto cinda aliftaari afurka agtiisa biducaa'i ilma'fuuri, ducada nebiga laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waa laba arrimood weeyaan. Inaad ducaysata wax wanaagsan weeyaan, oo duca caadiyo adigu aad alifatay aad ku ducaysato ama dad kale ay alifeen way fiican tahay, laakiinse waxaa ka sii fiican inaad ku ducaysato ducada nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Inaad ducada ku ducaysato ayaa kasii wanaagsan oo kasii fiican. Ka waa inaynu insha allahu tacaala markii afurka la gaaro ducadaas inaan ku ducaysano ayaa la doonayaa insha allah, oo aanu badino. Darsigu intaa hanoo joogo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.